Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno nin dhalinyaro ah oo waayahan dambe social media aad u haystay, Soomaalidu ay ka hadlaysay, oo magaciisa la yidhahdo Sufyaan Sheikh Axmed. Sufyaan iminka waxa uu joogaa stuudiyaheena magaalada Nairobi, aniguna waxaan joogaa Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu wax ka weydiin doonaa oo barnaamijkan durucdiisa iyo inta ugu badan aanu ku bixin doonaa, insha Allahu tacaala, sida aan ka ballan inaanu ka hadalno calanka un muddaa uu ka soo hadlayey, laakiin haddana aanan ku celinin wuxuu Sufyaan in badan yidhi oo ku celiso wixii aysan noqonin. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhahdaa war la qabo xiisa ma lahan. Sidaa awgeed waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inaan Sufyaan soo dhoweyno kana hadalno arrintaas iyo arrimo fara badan oo kale oo laysla dhex yaacayay si aanu wax uga ogaano. Balse waxaan marka hore rabaa Sufyaan soo dhoweeyo. Sufyaan, aad baan kugu mahad celinayaa 100% inuu Ilaahay suurtogeliyey ugu dambayntii inaanu ishor fadhiisano. Si fiican aad iiga aqbashay invitationkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mudane wariye Fataax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Thank you very much.
Wahagaag, inta aanan wax kale u guda gelinin, waxaan jecelahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, adigana waa kugu martiqaadaynaa haddaad naga yeelaysid, inaanu ku bilowno bal marka hore heesta calanka si aan u qadarino awoowayaasheenkii u dagaalamay xornimada iyo horumarka. Waxaana maxayto saaraynaa heesta calanka, dabadeedna calanka laftigiisa iyo dadkii u halgamay ayaan salaan u saaraynaa haddaan nahay Soomaali. Adiguna waa kugu martiqaadaynaa haddaad diyaar tahay. Soo dhawow. Waxay ila tahay intaasu inay noogaga eg tahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u dagaalamay xornimada Soomaaliya iyo calankaa babanaya. Waa kugu marti qaaday inaad u istaagtid ama salaan u saartid ma doonaysid, waana kugu ixtiraamayaa oo kaagama xumi. Marti qaado Soomaaliyeed waajib saaran wey. Sufyaanow, inta aanaan u guda gelinin qaybta ugu badan oo barnaamijka, waxaad iga codsatay, dadweynahan u sheegayaa, waxaad igu tiri ma raba inaan ka hadlo xaasaskayga iyo arrimaha. Waxaan kugu iri anigu nin weyn oo dhaqanka Soomaaliyeed wax ka yaqaanaan isku haystaa, waxa aan ogaga hadlo xaasaskaaga haba yaraatee ama baahi aan u qabno ma jirto. Gabdho Soomaaliyeed oo diin ay ka muuqato oo sharaf ka muuqataan arkay, kulligood waa salaamaynaa. Dhaqanka Soomaalida ayaana ii diidayay iyo maskaxda iyo logiga in aan nin xaaskii ka hadla. Anuu xaas iyo carruur baan leeyahay, mana rabo in maaragtay laundrygooda lagu mayro social mediaha. Kuwaaguna waa kuwaas oo kale. Marka taasu meel ha inoo taallo. Sufyaan, waxaa dhacday in aad waraysiyo fara badan oo kala duwan aad bixisay, aadna kaga hadashay noloshaada, laakiin wax yar baad soo koobtay oo noloshaadii ku saabsan inaad ku gobollada dhexe Soomaaliya, dabadeedna qaxi aad ka soo tagtay Maraykanka iyo waddamo kale oo ka mid yahay waddanka la yidhaahdo Spain inaad wax ku soo baratay, iminkana aad dib u soo noqoto Africa aad joogtay, gaar ahaan Kenya. Laakiin taariikhdaadu intaas way ka fog tahay, waxyaalo fara badanna waa la isla dhex marayaa. Waxaana dhacday in aad adiga laftigaagu live soo gashay shalayto, dabadeedna eedeymo laguu soo jeeda dul martay. Eedeymahaas waxaa ka mid ahaa lagugu eedeynaya, anigu caddayn ma hayo, ma xaqiijin karo, kuma eedayn, laakiin wuu kuu soo gudbinayaa inaad adigu, Sufyaan Sheekh Axmedow, gacantaada ku dishay weriye Mahdi Aadan Xasan, inaad gacantaada dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Cali Salaad Xaange, inaad gacantaada adigu ku dishay Cabdi Sheekh Cali.
Inaad gacanta ku dishay, waa sida hadalka loo dhigay, Maxamed Nuur. Inaad gacantaada adigu hadal ku dishay, waa loo dhigay Cabduqaadir Cali Iidle, iyagoo ahaa wariyayaal afar ka mida isku meel aad ku dishay Radio Muqdisho. Eedayntaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Dabcan, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa inaad dhegaysatay livekii aan xala soo galay. Waxaan kaloon malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dharagsan tahay jawaabteeda waqtigan xaadirka ah. Arrintaas iyada ahi waxaa laga sugayaa dabcan qofkii keenay inuu caddaynteeda soo daba dhigo. Arrintaasi aniga dhinacayga sidaan xalaba u yidhi, wax ka jira male.
Marka waxaad leedahay dabcan xalayto waraysigaagii halkaan uu ii saaran yahay waa haystay, categorically adigu uma aadan denied garaynin oo waxaad tidhi waa eedeymo sumcaddayda lagu weerarayo, xaqa looga soo horjeedo, waa saa hadalka u dhigtay. Laakiin marnaba maadan odhanin anigu waxaan beri ka ahay shantaa shaqsi oo la sheegay oo magacyadooda aan kuu sheegay ayaan beri ka ahay. Hadda fursad ayaad haysataa. Inta aadan jawaabinna waxaan kuu sheegayaa inaan ku daba jiro qoysaskoodii oo aan soo ogaan doono say wax u dhaceen, ayagana xogtooda aan soo bandhigi doono. Kuma lihi waxbaad dishay, kuguma eedaynayo, caddayn uma hayo, meelaad wax ku dishay ma ogi. Wixii la yidhi unbaan kuu sheegayaa, bulshada ayaa doonaysa inay ogaato. Soo dhawow.
Weriye Fataax, waxaad moodaa inaad too obsessed ku tahay barnaamijkan. Waxa weeyaan, anigu nin mutacallim aan ahay, waa fahmi karaa angle-ka aa ka soo gelaysay. Waxaad iga codsatay inaan waraysi kaa siiyo arrinta calanka. Arrintan jawaabta kaafiga ay ku dhan tahay waxay tahay inaan ku idhi maya, arrintaas ma samayn. Waxaan jeclahay halkaas inaad uga hartid ilaa aad soo heshid caddayn kale, laakiin inaad ku celceliso oo aad macnaha wixii hadalkaaga ay ku soo celceliso, waxaan ka dhedhaminayaa inaad adigu laftirkaagu eedaynta dhinac ka wadid. Haddii ay sidaas tahay, ii sheeg. Haddaysan ahayn, waa kuga jawaabay su-aasha. Waxaan ku idhi maya, ma samayn arrintaas. Halkaasaan uga gudubno, midda ku xigta ku soco.
Waa gartay. Dabcan sida aan ugu soconayo barnaamijka iyo sidaan u daadihinayo, waxaan jeclahay inaad ogaato inaan adiga kaala tashanaynin, laakiin kaala tashanaya oo wax kaa weydiinaya waxa aan ogahay. Mar kale waxaan kuugu celinayaa, walaalow, anugu kuma eedaynayo, meelaad wax ku dishay ma ogeyn, nimankaas la sheegayna dhintay ma ogi. Wixii dadweynuhu ay ka hadlayeen oo qaarkood ay leeyihin caddayn baan u haynaa, inaan ku weydiiye keliya unbaad iga mudan tahay.
Fataax, weli waxaad ku jirtaa arrintii hadda aan kuu sheegay.
Markaan dhamaysto waa ku siinaya.
Barnaamijka adigaa iska leh, laakiin waxa waaye qofka bini aadamka ahi macnaha waxa inaad agitation samayso oo aad isku daydo macnaha wixii inaad dadkii saan iyo saan iyo dhinac kaga duwan gasho, waa fahmi karaa waxay tahay micnaheedu waxay tahay. Marka aan ka gudubno tuducda su'aalaha aad ii hayso u gudub. Waxaan ku heshiinaa arrinta calanka iyo astaanta qaranka inaan ka hadalno. Salaanaa u saartay, waxba kaama dhihin, ma aaminsani. Waxaad tidhi dadaa usoo dhintay, ma aaminsani qof inuu dhintay. Taasaan galno.
Waa hagaag, waa u imaanaynaa calanka. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaadan calanka diiday inaad salaan u saartay oodan sanayn, waa ra'yigaaga, waa kugu ixtiraamayaan ku yidhi. Anugu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, calanka buluuga xidigta dhexda ku leh ayaan aaminsanahay, una istaagayaa, una sacabinayaa, garabkiisana taaganahay. Tayda waa igu kaada waa kugu ixtiraamay, tayda igu ixtiraamaysaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxyaalo fara badan oo arrimahan ku saabsan nimankan wariyaasha aan leeyahay waa la jiray. Waxaad kaloo ku sheegtay broadcastkaagii xalayto.
Cabdifitaax, su'aali weydii. Haddaadan su'aali weydiin, look, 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 su'aali weydii, su-aashaad waa kaga jawaabay. Laakiin nimankan waxaan propagandadii dhinac ka sii wadaa. I'm not stupid, waa fahmi karaa waxaad ka wadid.
Listen, I don't think you're stupid at all. I don't think you're stupid. And I'm not accusing you of being stupid.
Markaa
Laakiin waxaan weydiinayaa waxaad adigu afkaaga ka timi.
Let us make
Afkaaga waxaad ka tiraa ku weydiinaya.
No, su'aal toos ay weydii.
Waa ku weydiinaya.
Markaa leedahay nimankan
Waa ku weydiinaya su'aal toosa.
Markaa leedahay shacabka, you play into the hands of the enemy. Macnaha waxaad ku ciyaaraysaa, waxaad subject waxaad ku ciyaaraysaa aniga inaad weli ka qayb qaadato dadkii ku ciyaaraya aniga sharafteyda. Su'aal toosa waa la yaqaanaa.
Dadweynaha u keenaynaa inaan sharaftaada ku ciyaaraya in kale, laakiin su-aasheeda iga hor.
Su-aashaada hadda su'aal toosa weydii. Ask me question.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Lecturing kuguma imaan moogtaa inaad su'aal weydiisaan kugu imid.
Listen, if Anuu lecture dadkaba uguma imaado, adaa dadka lecture gareynayo marayo calanka ka hadlaayay.
Markaan waraysigan kaa ogolanay, Fitaax, markaan waraysi kaa ogolanayay, waxaan aqaanaa angle-ka siyaasad ahaan ee ku saabsan calanka ee aad ka soo jeedo. Waxaan ogahay inaad difaacanaysa calanka. Waad caddaysa hadda markaad bilaabaysid. Can we, ma uga hadli karnaa si civilized ah oo fikirkayga adoo ga dhigta, adoon isku dayin macnaha inaa disrespect igu samaysidoo beenta la wada iyo warka intaad dhinac ka gashay aad tirahdid nimankan saalin? Ha ku celcelinin. I don't want that, because inaad ku celcelisid micnaheedu waxa weeyaan besmirching my name. So ha isku dayin taas, mana kaa yeelayo. Haddii su'aal aan calanka ka hadlayno, let us, waa i weydiiye su'aal, waa kaaga jawaab. Su'aal kale haddaa qabtid, waa kaaga jawaaba, laakiin lecturing, no.
Fine. Marka hore waxay ku fiican tahay waxaad tiri educated man baan ahay oo academic ah, and I respect that. Anigu magacaagana kuma ciyaarinin, inaan ku ciyaarana diyaaru ma ihi. Waxaan ku weydiinayaa guuxa bulshada oo keliya, adna inaad ka jawaabtaan xaq u leedahay. Haddaadan ka jawaabin, waa ka gudbaynaa. Now waxyaalaha kale ikaad cami waa hadashay, waa ku dhegaystay. Awe aqoontii naashadii? What is the problem?
No, the problem is
Koob shaha qabooji, have a shaah, saaxiib, tartiib hawshaa noo
socota. Problem, Fitaax, problemku wuxuu yahay waxaa isku dayaysaa inaad angle-kaaga siyaasadda aad aniga sheekadan ugu sii dheeraysid oo ah weydiin maayo.
saas baa la
Weydii, ask me questions. Macnaha meesha ma u imaan inaan dhegeysto lecture.
Haddaad aamustid waa ku lahaa, laakiin aamaysid.
May, hay weydii su'aal. Soo go ahead, su'aal weydii hadda.
Fine. Marka adigu hadlaysay waxaad tiri, waxaan soo qaadanaya waxaad adigu tiri, waa la yiriba iska daa. Waxaad tiri 2 milyan ayaa la ii ballan qaaday inaan qaato oo arrinta calanka joojiyo. Yaa labada milyan kuu ballan qaaday?
Waxay imaanaysaa maalinta oo baaritaankaasi uu yimaado ayay imaanaysaa arrintaas inaan ka jawaabo. Hadda maya.
Dowladda Soomaaliya miyaa kuu ballan qaaday?
Hadda ma ka jawaabayo su'aashaas.
Waxaad broadcastkaagi ku tiri dowladda Soomaaliya agaasimay ii ballan qaaday iyo inay 2 milyan i siiso. Ma ka noqotay arrintaas oo dhan? Maaha.
In fact, waxaad samaynaysaa hadda statement oo qalada oo aanan dhihin. Aniga ma dhihin dowladda Soomaaliya ii ballan qaaday. Okay, maya, arrintaas waa waxay ku jirtaa social mediaha. Qofka u baahan halkaasuu ka dhegaysanayaa. Su'aal haddaad qabtid i weydii.
Fine, inaad kama jawaab, inaad ka jawaabtid ma doonaysid. Waxaad kaloo ku tiri broadcastkaagii adigu aad liveka usoo gashay, waxaad tiri waxaa ii heshiiyey BBC da wariyaal ka shaqeeya iyo dowladda Talyaaniga hay'ad u shaqeysa. Maxaad ku caddaynaysaa wariyaasha BBC da, gaar ahaan kuwa Soomaalidu, inay adiga ku cadeynaad haysaa?
Fitaax, waxaan u malaynayaa at least inaad xoogaa leedahay some sort of civilized manners. Su'aalaha qaarkood waxaa la isku weydiiyaa meelaha qaarkood. Hadda waqtigan xaadirka wixii proof iyo caddayna oo loo baahan yahay ama wax lagu caddaynayo, waqtigeedii lama joogo, goobteediina lama joogo. Waxaad igu marti qaaday programkaaga inaad su'aale i weydiiso, not inquisitive. Maxkamadna ma saarni. So please, can we move on? Hore ma uga socon karnaa? Su'aal i weydii.
Fine, hore u soconayna, adaan kuu raacayaa.
Okay.
Waxaad ku tiri broadcastkaagii 230,000 ayay dowladda Maraykanku jaamacad iiga bixinaysay. Maxaad baranaysay oo 250,000 oo u dhiganto 169,000 oo giniga sterlinka today sarif aad ku baranaysay? Maadadaa noo sheeg adoo maad.
Mar kale waxaan rabaa, waxaad isticmaalaysaa hostile manners. You're attacking me. Macnaha micnaheedu ma aha inaan rabin inaan ka jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo inaan fahamsanahay waxaad ka mid tahay ama hadda ii muuqata inaad qayb ka tahay dadka ku faraxsan in aniga magacayga la damage gareeyo. Su'aalaha aad i weydiinayso ah waa su'aalo investigation ah, waa su'aalo maxkamadeed, waa su'aalo baaritaan. Su'aalo social media ama media looga jawaabo ma aha. I'm not under investigation, qof i baaraya ma laha, so kama jawaabayo su'aalahaas. Su'aalahaas waxaan idhi waa idhi qofkii u baahan baaritaan iyo research markeeday tegaysaa. Laakiin waxaad ii wacday oo aad ii marti qaaday inaad calanka wax iga weydiiso. Asagaad aaminsan tahay. Waxaan ku ogolaada fursaddan, isku day inaad difaacad, ha ku wareegin meel kale.
Waa gartay. May, anugu calanka maba difaacayba. Anugu waxaan soo bandhigayaa the other side of the argument. Anugu waxaan ahay neutral, laakiin when it comes to the flag, I respect that calan 150%. Waxaan rabaa inaan ku weydi, waxaan jeclahay ii dulqaado, Sufyaanow.
Arrinta sababtaan ku weydiinayo, 230,000 dowladda Maraykanku waxay kaaga bixisay, waa saa hadalka adigu u dhigtaye. Jaamacadda sarreysa ee dunida laga dunida, jaamacadaha dunida ugu sarreeya waxaa ka mid ah Harvard University oo Maraykan ku taala, highly respected. Maadada ugu badan $50,000 weeye. Cambridge University, Oxford University, waxaad ka hadlaynaa dhowr iyo toban kun baan ka hadlaynaa. Marka markaan eegay jaamacaddii adigu aad dhiganayso, adigu aad afkaaga iiga sheegtay, soo baartay, waxay ii sheegeen maado 160, 230,000 lagu barto inaysan jirin. Ujeeddadaan ku weydiinaya saasay ahayd. Adig kuma weeraraynin, inaan ku weeraro diyaaruma ihi, inaan ku weeraro igama mudnid, aqoon kuuma lihi, xumaan kuuma qabo, cuqdad kuuma qabo, dhibaato imaada geysanin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado waxa jira. That is how I work, that is how I roll. Calankaan aadno. Maraad la hadlaysay weriye Cabduqaadir Cumar Cabdulle oo ah weriye khiyaarta warbaahinta ka tirsan, waxaad u sheegtay waraysigiisii idinku inaynaan siyaasad shuqul ku lahayn. Arrintaas sax miya?
Absolutely.
Laakiin takhasuskaagu waa siyaasad.
Yes.
Nin indhala oo aan timaha xiiri oqoonin ama qaliinka dhakhtar aan ahayn oo dadka qali oqoonin, ma ogolaan lahayd inuu ku qalo, ku hago?
Waxaan rabaa adigana inaan kula wadaago, maadaama hadda aad gasay su'aalihii aan ku ballannay inaan ka wada hadalno. Markaan ku leeyahay siyaasad ahaan ma taageersani group, waxay micnaheedu u yahay waddanka Soomaaliya dowladda hadda ka talisa waa taageersana, dowladda hadda imaan doontana waa taageerinaa, tii horeo jirtana waa taageerinaa. Xisbi siyaasadeed oo gooniya ma taageerno, noocuu rababa ha ahaade, ama ha ahaado mid oo aan islaamig ahayn ama mid islaamiya ha ahaado. Yes, takhasuskayga waa siyaasadda. Waxaan soo bartay political science, international relations, political theory, political psychology and political philosophy, Spanish languages for majors and English. Takhasuskayga kaas weeye. Marka aniga waddanka suu yahay wuu yahay, waddanka waxaa u taliya dad, dadkaas ayaan hadda ku raacsannahay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa soo dooratay. Haddii ay yihiin ninaan waxba aqoonin oo aan hogaaminaya iyo haddayna hogaami karaan, iyagaa taas shacabka Soomaaliyeed ayaa doortay.
Waa gartay. Actually, su-aasheedu ma ahayn, Sufyaanow, ma ahayn dowladdan ma taageersan tahay iyo ma ka soo horjeedaa. I'm not interested in dowladda. Ujeeddada su-aasha ku weydiiyey, waxaad tiri calanka, waxaad tiri siyaasad annagu shuqul kuma lihin, haddana takhasuskaygu waa siyaasad. Dadku waxay isweydiin karaan aqoon-yahan Soomaaliyeed oo loo hanwen yahay oo dhallinyaraha dadkiisa iyo dalkiisa aqoontii uu dibadda kusoo bartay dib ugu soo celiyey, maadadii uu soo bartay oo baahi loo qabo ana aan ka hadlaynin, dee adeer in laga garnaqay mudanta.
Absolutely. Waxaanan ku sheegayaa sababta aan macnaha siyaasaddu, waxaan rabaa, weriye Fataax, inaad fahamto siyaasadda marka laga hadlayo ama laleeyahay politics waxa la yidhaahdo, waxay leedahay variations oo kala duwanay leedahay. Number one, governing policy ama siyaasadda waddanka lagu dhaqayo, dadka maamulka markaas yahay ay sameeyaan ama isticmaalaan, waxaa noo haya dad aan doorannay oo Soomaali ay dooratay oo lagu heshiiyey. Nooc ay rabeen ba ha ahaadee, waxay ku dhaqmaan iyo qaabkay u dhaqmaani waa qabiil, waa wadognahay, ma aha politics. Aniga marka haddii aan maanta engage gareeyo political situations of my country, waddankayga, waxaan laga yaabaa inaan ku noqdo carqalad habu socodka, habu wanaagu socodka waddanka Soomaaliya. Waqtigaygii lama joogo, maalinta waqtigayga la yimaado waa gelaya. Laakiin waxaan hadda ku jiraa shaqo kaleeto oo iyadu laftirkeedu dan muhiimi ay ugu jirto waddanka, oo ah in la bedelo astaanta qaranka, calaamadda kirishtaanka ay ku jirto, la bedelo calanka buluuga oo annagu aanan samaynin, la bedelo waxa la yidhahda haybta korka, la bedelo ama dib loo qoro taariikhdii Soomaaliyeed. Shaqada aan ku jirno hadda, aniga iyo kooxda Talo Ku Noolba, waa midaas ayada aan ku qanacsannahay. Waxaanan aaminsannahay waddankeena Soomaaliyeed inay u tahay wax muhiima.
Kooxdan Tala Ku Nool oo adigu guddoomiyaha ah u tahay, meeqa qof baa ka kooban tihiin? Dad magac loo bulshada taqaano oo ku jira ma jiraan, noo sheegi karti?
Mudane Fataax, waxaan leenahay waxa la dhaho political strategy. Political strategy means markaan arrintan bilaabaynay waxaan degsanay qaacido. Maanta waxaa kuu muuqata social media in iska daba dhac ay usoo dhacayso eedeymaha la iisoo jeedinayo oo ah beena, sixiroole weeye, waa gaal westernkaa soo dirsaday.
Dad la yaqaan ma ku jiraan oo magaca leeyahay su-aasheedu?
Waa su-aasha aan rabaa inaan kaaga jawaabo. Aan dhamay su-aasha aan kaaga jawaabo.
So you luxury.
Ilaa la yidhaahdo waa nin dilaa oo dadu soo dilay. Arrintaas waxaan ogeyn inay imaanayso. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan leenahay mar kasta oo xaaladdu ay taagan tahay, hal qof central committeega ama guddiga dhexe, hal qof baa bannaanka jooga, inta kalena waxay joogaan gudaha, bannaanka ma imaanayaan ilaa qofkaas uu meesha ka baxo ama loo baahdo xaaladdu isbedesho. Siyaasaddeenna saasa, sidaas aniga ugu jeedaa. Xubnaha kaleeto tiradoodu waa 28 central committee. Xubno kaleeto waa jiraan tala ku noola, laakiin kama mid aha central committee.
Waa gartay. Waxaad ka hadlaysaan ma ahan tiim yara oo dan gaara maaha dadkan aad ka hadlaysid. Sidaan u fahmay hadalkaaga iyo waraysiyadaadana ka dhuuxay, waxay tahay inaad ummadda Soomaaliyeed iyo calankeeda badbaadisaan oo ka naloo keenay aad bedeshaan. Waa saa hadalka u dhigtaya. Dadka doonaya inay waxaa sameeyaan oo ummad masiirkeeda ka hadlaya, dhowr iyo labaatanba ha ahaadaan, mararka qaarkood tayada iyo dadka yaraantooda iyo badnaanta waxa fiican dad yaroo wax qaban karaa ka fiican. Waa soo dhaweynaya inaa yartihiin, laakiin maadaama dantii guud aad ka hadlaysaan, maxay ku dhacday inaadan hal qof oo ka mida magacooda noo sheegi karinin oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, ixtiraam u hayso? Mithaal baan ku siinayaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Professor Cabdi Ismaaciil Samantar. Soomaalidu waa taqaanaa iyo mowqifkiisa. Waxay Soomaalidu taqaanaa Professor Xuseen Warsame. Soomaalidu waxay taqaanaa Abraar, Yusra Abraar. Soomaalidu waxay kaloo taqaanaa Professor Cabdiqaadir Shirwac, Dr. Cabdallah Mansuur. These are credible. Soomaalidu dad ay taqaano. Hal qof oo Soomaalidu ay taqaanood noo sheegi kartaa ma jira aan idhaahno, "War meeshaan odayaal baa yimid, aqoonyahan baa yimid, ikhyaar baa timid"? Bal magac noo sheeg.
Mar kale aan kugu celiyo, adigoo mahadsan. Su-aashii aad markii hore weydiisaan kugu celinayaa, therefore jawaabtii aan kusii markii hore aan kugu celinaya. Annaga policygeenu ayaa sidaas ah. Sababta aan u samaynana saasna waxay tahay safety. Professoradaas aad sheegto dhammaantood Soomaalidu waa taqaana, of course, laakiin ma ku jiraan shaqadoodana, ma aysan diyaarsan ama uma aysan istaagin in ay qabtaan in ay bedelaan fundamentals of the country, aasaaska ama baseka waddanku ku fadhiyo inay bedelaan, in calanka Soomaaliya la bedelo, in astaanta qaranka la bedelo, in haybta koorka la bedelo, in dastuurka Islaamka la qaato. Waa shaqo aad u culus. Waxaanan ognahay in aan wajahayno cadow fara badan oo dad fara badan maanta ay bannaanka joogaan oo cadow aan leenahay. Therefore waa one person at a time. Halkii mar waxaan risk geli karnaa hal qof, because dadkani waa dad academic ah, waa dad wax soo bartay, research intaa sameeyeen. Lama rabo wixii ay soo barteen in hal mar ay baaba'aan, waayo waxaa dhici karta cadowgu in uu keeno in hal mar dhibaata ay nagu wada timaado. Sidaa daraaddeed hal qof aa riskiga qaadanaya. Hadda anigaa ah ninka guddoomiyaha ah, afhayeenka ayaa mar kasta riskiga qaata. Maalintaan anuu ka baxo ama taydii ii timaado, macnaha kama bixi kare, ama taydii ay ii timaado, maalintaas nin kalaa imaan doona. Sidaas ayaadna ku arki doontaa haddii aan la yidhahdo. Policygeena saasa, mana sheegayno.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan inaad tiri, maaragtay, amnigeenna ayaanu baqanaynaa. Waxaa xusid mudan inaad Nairobi joogtid oo Islii aad motorbikeyada aad raacdid iyo tagsida dadku ay raacaan, aadan amnigaaga u baqanayn, laakiin dad kale aad qaranaysid. Waanu ka gudbaynaa, dadweynaha u daynaynaa go'aan ay ka qaataan arrinta ayadaa. Anagu ku xukumi mayna dabcan. Waa ku weydiiye, waana ka jawaabtay, mahadsanid. Inaad diididna xaq baa u leedahay. Haddii aanu arrintaa ka sii soconno, ka tagno arrinta calanka, aanu u gudubno. Waxaad tiri heesta calanka markaad ka sheekeynaysa, waxaad tiri waxaa ku jira erayaal shirki ah ayaa ku jira ayaa tiri. Adoo soo koobaya, bal laba eray ama saddex eray oo shirki ah noo sheeg, aan kaa dhegaysanay.
Waxaan rabaa marka hore, aad baa u mahadsan tahay, su-aalihii aan diyaarka u ahaa hadda aad bilowday waa, thank you very much. Waxaan rabaa marka hore shacabka Soomaalida in la wadaago. Horta heesta marka ugu horreysa ninka ku luqeeyey iyo ninka alifay labaduba waxay ahaayeen niman uu soo tababartay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ninka ku luqeeyey, Cabdullaahi Qarsho, wuxuu ku dhashay Tanzania, gobolka la dhaho Kilimanjaro. Cadan ayaa lagu soo tababaray. Soomaaliya wuxuu soo galay asagoo 20 jira, wuxuuna la socday gumaystihii. Ninka kalena wuxuu ahaa sidaasoo kale nin gumaystuhu uu soo tababartay. Ereyada marka ku jira ee shirkiga ahi waxay tahay in la yidhaahdo "Xidig yahay cadi waad na ciidamisay" ama "Xidig yahay waad na ciidamisay ama noo ciidamisay". Waa labaduba waa shirki. Waxaa kaloo ku jira in la yidhaahdo
Say shirki u yihiin? Noo macnee, say shirki u yihiin?
Waxay shirki ku yihiin, waxaan ku wada hadlaynaa luqadda Soomaaliga, in la yidhaahdo wax annagu gacanteenna aan ku samaysanay.
Sida la sheegayo, ama gacan qof bini aadani ay samaysay, in la yidhaahdo waad noo ciidamisay ama waadna caawisay, oo la yidhaahdo caway dhaha, shirki weeye. Qof kasta oo luqadda Soomaaliga ku hadla sidaas u fahmi karaa. Haddii laakiin waa shirki weeye.
Okay, waxaan rabnaa inaan dul istaagno arrimahan because dhowr jeer baad soo celcelisay.
Absolutely.
Haddii aad tidhaahdid waxaad gacantaada ku samaysay baa ku ciidamiyey ama laguu keenay, wax kasta oo markaa sidaas oo kale ah oo laguu keenay ama gacantaada aad ku samaysay oo ku ciidamiya waa shirki haddaa isticmaashid, sax?
Haddii aad bariso, haddii aad tidhaahdo adaan ku baryaynaa, waa shirki.
Wait, wait, wait.
Ama aad u qirto in uu ku caawiyey, aad u qirto in uu cudurkii iyo dhibaatadii kaa qaaday, haddaad u qirto oo qiritaankaas aad muujiso, shirki weeye. Waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa iskale taas.
Waa imaanaa dhinaca caafimaadka ku taabatay oo caafimaadkii waxa ku saabsan waa u imaanaynaa. Awoodo waxaa jira Ilaahay uu leeyahay aanu cidna lala wadaajin karinin. Waa kugu waafaqsanahay, laakiin adigu hadda waxaad ka hadlaysaa aalad internet baad ka hadlaysaa. Internetkaas wuxuu sahlay aniga adigaba inuuna caawiyo, laakiin midkeenna caamaayo. Marka waxaan rabaa inaa ii sheegtid hal qof oo Soomaali ah oo adigu aad taqaanid. Hadda waa shaksi qura. Waxaa la yidhahdaa waa 20 milyan, waa 12 milyan, waa 30 milyan. I would like to say we are 100 milyan because
That we agree, waa kugu raacsanaa taas.
100 milyan baa nahay, 200 oo milyan baa nahay. Waxyaalo badan oo kalena waad igu raaci doontaa, waad soo socotaa, waa kuu jeedahay. Soo dhowow. Soomaali baana, waa naqaanaa sida Soomaali loo martisoore. Waxaa kaloo jira
Haddii wax macquula awaas, waa kuu raacaya, of course.
Sidoo kale wixii macquula oo caqligu qaadan karo ama daliil diineed ah gacmahaan ugu taagaya.
Anigana sidaas oo kale.
Aan kusii soconno, aan kusii soconno. Isku meel baan waxu wadnaa, sida reer Muduga iskula dhuuqaynaa, dhib ma lahan, insha Allah. Waxaa jira, waxaad ii sheegtaa hal meel oo qura oo Soomaali joogo oo xidig caabuday ama uu sujuuday ama macbud loo dhisay oo aad taqaanid, noo sheeg.
Okay, waxaan ku xusuusinayaa waddanka Soomaaliya marka calanka la saarayo galabtii, subaxii la saarayo ama galabtii la dejinayo, waa loo istaagaa. Haddaadan u istaagin, ganaax baa tahay, waa lagu xiraya. Markaad calanka la saarayo, sidaad hadda adigu samaynaysay, waa inaad adigu hadda salaanaa saarta, laakiin xabadkaa gacanta lagu qabsada. Calanka Soomaaliya marka la saarayo waa cibaado. Inaad u istaagto calanka ood u khushuucdo waa cibaado Allaha iskale, qof kale looma istaago. Waxaad ii sheegtaa marka waddan Islaam ah dembi aysan ahayn waktiga salaada la addimayo ama masaajidka loo socdo dadka inaan lagu ciqaabin, oo qofku uu xor yahay markuu raba aadi karo. Calanka waktiga la saarayana haddii aad dhaqdhaqaaqdo ama aadan xabadka gacanta saarin, xabsi iyo ganaax aad tahay, oo aad ogtahay nidaamkaas inuu u yaallo. Haddii aysan taasi ahayn caabuditaan la caabudaya calanka iyo xidigta, dan luqadda Soomaaliyan ku hadlaya ma jirto.
Waa hagaag. Waxaan rabaa meeshay diinta kaga taalla calankoo loo istaagay inay caabuditaan ta inaad daliilkaa noo sheegtid. Daliilka diinigana waxaa la yidhahdaa laba meel buu ka yimaadaa. Diin waxaa la yidhahdaa maa sharaca Allahu calaa lisaani Muxamed sala Allahu alayh wasalam, Qur'aan iyo sunna. Aayad ama xadiis noo sheeg in loo istaaga calanka inay mamnuuc tahay. Aan kaa dhegeysanay, yaa sheekh.
Waa mahadsan tahay mar kaleeto. Waxaa jirta, Islaamku wuxuu leeyahay qaacido broad ah oo weyn oo ballaaran uu leeyahay. Wax aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn in qof uu u sameeyo tawaaduc ama isu dulleeyo, diinta Islaamkaa bannaysay. Waxaan rajaynayaa maanta inaadan weydiinaynin su-aasha meesha ay ku taallo taas in diinta Islaamka. Waxaan u arkaa inaad tahay nin Islaamo xushmaynaya diinta Islaamka. In loo istaago oo khushuuc loo sameeyo, loo hogto wax aan ahayn Allah subxaanahu wa tacaala, in xabadka inta gacanta loo saaro loo aamuso, loo hogto, aan la dhaqdhaqaaqin, haddaad gudubtid lagu xirayo, xabsina lagu geynayo, fine lagaa qaadayo, wax aan Allah subxaanahu wa tacaala ma laha. Arrintaas iyadaa ma u malaynayo inuu shaki kaaga jiro. Hadduu shaki kaaga jiro marka oo aad tidhaahdo weli iisii caddee oo intaas aadan ku qancinin, waxaan samaynaynaa inaan kuu soo diro adilooyinkii ayagoo badan, researchku macnaha baaritaan ma u baahna aan kuu sameeyo. Waxaad kaloo awood u leedahay in aad weydiiso qofka kuugu dhow ee diinta Islaamka yaqaana, haddaad adigu aad hadda aad inkirsan tahay.
Okay, I'll put you on the spot. Halkan waxaa ii yaalla laptop internet ku xiran. Ii sheeg meeshay ku jirto, waa Google garaynaa, waa helaynaa.
Marka su-aasha dib aan kugu soo celinaa. Waxaad ileedahay hadda adoo islaama in loo
Sufyaan, 3 minute baa hadlaysa, waa ku dhageystay.
Mar haddaad igu diido.
Waxaan kuu soo dirayaa researchkii baan kuu soo dirayaa. I have the resources online. Haddaan hayaa, adoo fadhiyaan akhrinaynaa, waxa ka soo baxaan arkaynaa. Ii sheeg meeshay ku qoran tahay calankoo loo istaagaa waa shirki diinta Islaamka, fadlan.
Waxaa ma okay, waxaa la rabaa qofka bini aadamka markuu wax diido in
su'aal
Maya, haddaad iga diido lama su-aasha koortaala waxa weeyaan, haddaad tiraahdo in wax loo istaago ama tawaaduc loo sameeyo Ilaahay waxaan ahaynay u bannaan tahay, haddaad tidhaahdid, waa kuu sheegayaa. Afkaaga aan ka qaado hadda, idheh waxaan in tawaaduc loo sameeyo Allah wax ka soo haray waa bannaan tahay, idhe adig.
Okay.
Waxaanan isku raacnaa aniga adiga, waxaa wax qof walba oo Soomaaliya uu qirsan yahay in calanka Soomaaliya loo istaago, loo hogto, aan la dhaqaaqi karin marka la saarayo, marka la dhigayo, loo heeso, intaas dhan isku warna. Marka heesiis la qaadayo, haddaad dhaqaaqdo ama meel kale aado, waxaa tahay ganaaxaad. Diin dhan oo xiran waa keligeed.
Okay, waxaad ii sheegtay waxa dowladda markaa jirta ay samayso. Anigu kuma weydiinin dowladdu maxay samaysaa, dadka ma xirtaa, qofkii calanka u istaagi waaya, waxaa kuma weydiinin. Anigu dowladdu waxay samaysay diin uma aqaano. Waxaan diin u aqaanaa wixii Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey baan diin u aqaanaa.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allah alay slam. Waa waxa loo yaqaano usuulu diin. Aasaaska diintu waa Qur'aankii, xadiiska. Shiikh baa yiri iyo wadaad Carabaa qoray iyo wadaad Bakistan joogaa fadwo soo saaray, waxaanu ma dhegaysto. Now waxaan rabaa inaan mar kale ku weydiiyo. Waxaad tidhi waa hayaa inay mamnuuc tahay calanka in loo istaago, Islaamkaa beeniyey. Waxaan ku idhi, walaalow, waxaad ii sheegtaa meeshay ku qoran tahay. Waa kuu soo dirayaa baa tiri. Haddaad ii soo diraysa, waad og tahay, fadlan ii sheeg. Waa Google garaynayaa, dadkana daawanaya ayaan la wadaagayaa. Haddii aadan haynin, waa ka gudbaynaa mawduucan, qaybtiisa kale u gudbaynaa calanka shirkiga ku saabsan. Waxaa dhacday hadda ka hor taariikhda Islaamka saa u taqaanid, waxaa dhacay Yuusuf calayhi salaam waa tii god lagu riday berisamaadkii. Aabbihii Yacquub ayuu u soo noqday oo nebi ah. Muxuu Yacquub sameeyey?
Adigaa noo bilaabay what?
Yacquub wiilkiisii ma u sujuudin mise uma sujuudin?
Haye.
Da waxaan ku weydiinaya, adaan ku weydiinaya, ma arrintaa ma ka warqabtaa?
Nacam. In aayada Qur-aanka ku taal Nabi Yuusuf inay u sujuudeen, haa.
Yacquub ma mushrik Markay u sujuudeen, ma sujuuddaasu ma cibaaday ahayd mise waxay ahayd karaamo iyo sharaf lagu karaamaynayo?
Marka waxaad rabtaa inaad tidhaahdid sujuuddii loo sujuuday Nebi Yuusuf hadda waxay bannaan tahay madaxweynaha loo sujuudo.
Waxaan rabo ma ahan, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab adigu.
No, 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 maya. Waxa waaye waxaad samaynaysaa waxa la red herring. Sujuuddii loo sujuuday Nebi Yuusuf ay u sujuudeen wixii aayaddeed 11 kowkab ay u sujuudeen walaalihiis iyo aabihiis iyo hooyadiis, ma waxaad rabtaa inaad haddana tiraahdo waxay bannaynaysaa taasi inaan qof bini aadan u sujuudno ama calan u sujuudno? Is that what you gonna say?
Markaan waraysigaan ku ballannay, waxaad igu tiri xaasaskayga waxba igama weydiin karti. Waa kaa yeelay. Adigu su-aal ima weydiin karti, anaa su-aasha ku weydiinaya.
Okay.
Yuusuf waa loo sujuuday. Waxaan rabaa inaan ujeedada su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha waxaan ku weydiinaya waxay tahay, mararka qaarkood dadku waxay sameeyaan wax cibaado u eg, laakiin cibaado aan loola jeedinin. Therefore, xadiidka u dambeeya fi Saxiix Albukhaari waxa uu leeyahay ee Cumar ibn Khadaab laga warinayo, inama alacmaal, xadiiska u horeeya, inama alacmaalu binniyaat. Haddii anigu hadda adigoo ila joogo wejiga dhulka aan dhigo, adiga ku caabudi maayo, laakiin wax cibaado u eg baan sameeyey. Now qofka Soomaaliga markuu calanka u istaago waa qadarin. Calanku waa maro, wax kuma tari karo, wax kuma siin karo, wax kaama celin karo, bal roob kaama celin karo. Marka dadka Soomaaliyeed caqligooda inaad ku ciyaarto oo tirahdid maraad caabudaysaan, gaf bay kugu tahay, and that is why I give you comparison. Go ahead.
Okay. No, so let me say this. And waxaan I hope inaadan judgment igu samaynin, because nin reporter judgment waa ka mamnuucanta, because opinion manifestation waxaa iska leh qof kula doodaya, adiga mali, and therefore ha samaynin mar dambe hadihin waa ku qaldantay. Maya, manifestation of opinion ma samayn kartid. Maya, haddaad tiraahdo waa qaldan tahay, laba ninoo doodaya noqonaynaa, wariye mihin markaas.
Fine, laakiin waxaad igu tiri wixii saxa waa kaa qaadanaya, wixii khaladana kaama qaadanayo.
Haddii kaleeto
Anigu waxaan ku hadlayaa codka shacabka Soomaaliyeed. Waxay aaminsan yihiin inaad khaldan tahay intaan la hadlay.
Ha, macnaha waxaad igu tidhaahdaa marka rephrasing ku samee. Waxaad tidhahdaa dad baa aaminsan inaa khaldanta, laakiin adigu haddaad tirahdid straight forward waa khaldanta, haddaa tirahdid, micnaheedu waxa weeye opinionkaagaad qiyaasaysaa. Marka waxay noqonaysaa inaad waryihii titlekiisa aad iska dhigtay oo aan doodayno markaas. Waana ogolaa
100% waa saxsan tahay, 100% baa ku saxsan tahay pointigaas.
Haddana aan galno marka pointiga, marka aan galno.
Waxaa Nebi Yuusuf, sujuudda Nebi Yuusuf ma cibaaday ahayd?
Sujuudda Nebi Yuusuf uu u sujuuday, loo sujuuday, micnaheedu waxay ahayd waa waktigaas diintaas iyo kitaabkaas jiray, kitaabkan kitaab ka duwan u ah. Salaadaha waa og tahay cibaadadu say ahayd, Ramadaanka inta la soomi jiray waktigaas cibaadada. Macnaha Allah subxaanahu wa tacaala qoom walba kitaab uu soo dejiyey. Annaga Nebi Yuusuf kitaabkii loo soo dejiyey noloma soo dejin. Diintii Nebi Yuusuf waktigeedii taalay ma aha diintani, waa diin macnaha ayadii ka ballaaran ama Allah subxaanahu wa tacaala because qoomkiisa yaqaanay uu wax ka bedelay. Therefore comparison kuma samay kartid Nebi Yuusuf sujuuddii loo sujuuday iyo maanta calanka in loo sujuuday inaysan dembi ahayn kuma samay kartid. Waxaana ku faraxsanahay inaad ila qaadatay, maadaama comparison aa keentay, inaad ila qaadatay in dadka Soomaalida ahi calanka ay sujuudaan, because haddaadan aaminsanayn inay saas tahay ma aadan keentay comparison. Waana ku mahadsan tahay.
Waa ku saxa saaxiib, anaan ku saxa daruuri waaye. Anigu ma aaminsanin dadka Soomaalida inay calanka ay caabudaan. Waxaan aaminsanahay, ogahay inay Alla keliya caabudaan, calankuna mara yara uu yahay. Qof kale calan baa la caabudaa iyo shirki baad ku jirtaan oo fikirkan cusub oo aan astaan aan sumadda lahayn wato waa adiga, adiguna ku gaar yahay.
Aniga laftirkaygu aan sameeyo statement.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku ikaadi, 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 ma ikaadi, pointiga horaan kama socdaa, ikaadi, waa qaybsanaynaa.
Aniga laftirkaygu ma dhihin dadka Soomaalida, dhegeyso. Maya, haddaad statement, Fitaax, statement aanan samaynin haddaad samaysid waa inaan ku celiyo.
Adaa yidhi, adaa yidhi Soomaalidu calankay caabudaan waa shirki.
Aniga ma dhihin aan dhaho hadda aan ku celiyo. Waxaan idhi waa record garaysan yihiin. Hadda aan ku celiyo.
Go ahead.
Dadka Soomaalida ayaa shaydaan caabuda ama calanka caabuda ma dhihin. Waxaan idhi dadka Soomaalida waa Islaam 100%, waa dad ehlu cibaadaha, laakiin waxaa nagu siray Talyaanigii, waxaa noo qoran hees cibaado ah. Calanka in loo hogtaana waa dembi, waa cibaado. Micnaheeda marka waxaan rabaa inaad kala saartid Soomaaliya calanka caabuda iyo calankani waa calan aan Soomaali samayn, waa calan Cawaala uusan samayn, waa calan astaan shaydaana Talyaaniga noo keenay, calaamada diinooda ku jira. Heesta loo sameeyaana waa hees cibaada. That means ma micnaheeda taad ma aha Soomaalida calanka caabuda ama Soomaalida shaydaan caabuda, ma aanan dhihin aniga.
Okay. Let me just quote you one more time.
Okay.
Waxaad tiri heesta calanka ee Soomaalidu qaado waa loo istaagaa waana cibaado. Ma igu tiri mise iguma adan in loo istaaga calanka?
Absolutely. Hase yeeshee day waxaa kala duwan. No, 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 correction, correction.
No.
Waxaa kala duwan.
Let me finish, then you can correct, because waa ku dhegaystay.
Okay.
Give me some respect. Waa ku dhegaystay, waa ka aamusay, i dhegeyso.
Absolutely, go ahead.
Waxaad tiri calanka oo loo istaagaa waa cibaado, waa shirki.
Absolutely.
Soomaalidu markay had si kalaanba kugu dhigayaaba, anigu hadda markii calanka la saaro waa istaagaa, calaana waa saaraa, laabtana waa qabsadaa, inkastoo hadda aana qabsanin, waana ku faraxsan inaan qabsado, berrina waa qabsan doonaa. In your eyes, adiga markaad aragtid Cabdixafiin Maxamuud Jaamac oo taagan oo calankii la saarayo oo xaadiisa meel walba ay istaagtay, qiiro uu qiiroonayo dhiiggii loo soo daashay calankan iyo ciidan iyo dhulkan sharafta badan, ma waxaan ahay qof mushrik ah oo calanka caabudaya mise waxaan ahay qof muslin ah? Sidee u aragtaa?
Qofka marka uu istaago calanka, uu istaago, u hogto, heestaas qaado, uusan dhaqaaqin, waa qof qaldan oo la siray. Waana waxa reer tala ku nool aan u taagannahay inaan saxno cibaadada qofka inaan calanka la caabudin. Dadka Soomaalida waa ogyihiin, laakiin waxay ugu jiraan si aysan fahamsanayn. Fahamkaas ayaan rabnaa inaan saxno. Judgmentigeena haddaan reer tala ku noolnahay ma aha dadka Soomaalida waa gaalo, waa mushrikiin, calanka ay caabudaan ma dhahayno. Waxaan dhahaynaa dadka Soomaalida waa la siray, waxaan waa naloo qariyey, aan is saxno. Waxaan rabaa midda kale inaan kuu sheego calanka Soomaaliya maantay, calanka Soomaaliya maantay aan haysano hal dhibic oo dhiiga looma daadin, hal person uma dhimanin, damage looma dhicin.
Inta kale ha u gudbin, tii hore aan ka dhamaano. Waa garta, waa garta, waa u imaanayna, usoo soconaa. And you see what you did right there, and you play with the words.
Very good.
Laakiin alxamdulilah, af Soomaalina nin lagu gaadi kara maahi. Luqadan Ingiriisku aa professor ku tahayna baryaan baalal ka jeexday oo I'm doing well so far. Dukaamada waxaa ka iibsan karaa, dukaamada waxaa ka iibsan karaa.
No problem.
Waxaad tiri heesta calanka waxaa ku jira ereyo shirki ah, laakiin dadka Soomaaliyeed oo qaadaya shirki kuma jiraana, waa khaldan yihiin. Shir hadday khaldan yihiin, khaladka kaa dhaca iyo shirkigu waa laba shay oo kala duwan. Haddii qofku uu khalad ka dhaco, Suuratu Baqara waxaa ku jirta "Rabbana laa tuwaakhidna in nasiina aw akhta'na". Luqadda Carabiga waa taqaanaataan kaa dhegaystay. Waxaa jira waxa loo khata dhaca iyo mukhti oo ulakas ah, laba waxoo kala fog weeye. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, haddii calanka Soomaaliya la saaro oo aniga iyo dadka Soomaaliyeed oo daawanaya aan soo istaagno, marka la saaro oo aan laabta qabsanno oo ilmadu naga qubato oo xaaduna istaagto oo aan gacmaha iswada qabsanno, waxa aan samaynayna ma cibaada oo Ilaahay ma noogu caroonaya mise nooguma caroonayo? Yes or no igu dhe midkaa rabtid.
Waxaa ku xugminaya oo kala saaraya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka uu Qur-aanka soo dejiyey wuxuu yidhi: "Cafa Allahu camaa salaf." Qofka dembiga marka uu xaqa ogaado oo uu fahmo, haddii uu ku celiyo kadib dembiga markaasuu leeyahay. Qofka Soomaaliga maanta marka ee og waxaani waxay yihiin, ee u tegay culummada, baaritaan sameeyey, loo sheegay, because waxaan hubaa qof caalima maanta oo diinta Islaamka yaqaana markaad u tagto tirahdid in calanka loo istaago, xabadka gacanta loo saaro, loo hogto, ma dembiyaa? Ma u malaynayo qof Soomaaliya inuu ku dhahayo dembi maaha, oo caalim oo shiiqa ama qof caqli leh ma u malaynayo inuu ku dhahayo. Weliba heestan la qaaday marka la akhriyo ma ku dhahayo. Marka markaad ogaato kadib, cafalahu camaa salaf, laakiin markaas kadib tillaabadaad qaadid waxaad ku jirtaa dembi.
Waa kaa, that's pointigaan raadinayay. Cafallahu camaa salaf si fiican ma u garanaya waxay tahay iyo macnaheeda, laakiin waxaan kaa rabaa, pointigaan raba inaan ku weydiiyo waxa uu yahay, haddii la ii sheegay culammada waaweyn oo hadda Soomaalida waxaa ka mid ah, anigu shakhsiyan ixtiraamka u haya, bulshaduna ay si fiican u ixtiraamto, adiga kuma ogi saad waxaa cidda sheikh ku ah iyo cidda diinta kusoo bartay adaa noo sheegi doona, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, waxid min alkhiyar. Hadduu ninkaasu dibnaha kala qaado, qalbigaaga wuu ku dhegayaa. Sababtu ugu dhegayana waxaa waaye wuxuu ka hadlaya waa wax qalbigaaga u dhow aad aaminsan tahay. Sheekh Maxamed Dirir, Allah u naxariisto, iyo culimo kale oo Sheekh Maxamed Dirir weli waa nool yahay, waxaan ka wadaa Sheekh Cumar Faaruq hadda waa naga tegay, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo jooga saaxiib alqur'aan alcadiim Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Dadkaas aad arkaysid waa culumo. Hadday inta noo yimaadaan ay dhahaan war calanka aad u istaagaysaan waa khalad, oo markaa kadib aan u istaagno, adiga Abu Sufyaan ahaan aqoontaada diinta markaa kaashatid iyo tan maadiga, waxaan ogahay in diimo fara badan lagu soo baray, saad adigu afkaaga iiga sheegtay, inkastoo aan akhriyo ina diina cinda Allahi alislaam, kuwa kale oon u tegi doonaa fi Suurati Baqara. Dadkaa Soomaaliyeed oo yiri war calankeenna waa u istaageen, annagu caabudi mayna, cibaado Ilaahay baa iskale, dadkaasu ma dad shirki ku jiraa mise dadaan shirki ku jirin wey?
Markii su-aashii baad ku celisay, jawaabtii baan mar kale kugu celinaya. Waxaa qofka bini aadamka xujadu waxay ku oogan tahay marka uu wax ogaado. Inta qofku uu jaahil ka yahay ama uusan ogeyn, xujo kuma ogan. Laakiin marka aad macnaha aad barato waxaan ama shay laguu sheego, research ama baaritaan inta samaysay aad soo ogaatid, culammadooda weydiiso, lagu yidhahdo waxaani waa noocaas, markaas kadib haddaad ku dhaga adeegto amaba aad go'aansato adoo wixii lagu sheegay dana kaleeto iyo caqiidooyin kaleeto iyo caadifad kaleeto oo jirta daraaddeed inaadan baarin, aadan dhegaysan, dee xujadii waa kugu ogantaa markaas. Wax Allah subxaanahu watacaala ka soo haray oo kaalmo la weydiisan karaahay ma jiraan. Wax Allah subxaanahu watacaala ka soo haray oo wax caawi karaana ma jiraan. Calan yahow, waadna caawisay, waad noo ciidamisay, adaa waxaasna siiyey, caawoydhaha waa shirki. Qofkaad rabtid oo Islaamka yaqaana weydii.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan arrintan cibaadada iyo ku saabsanaan wax yar ka durugno, lakin waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Waxaa tiri Nebi Yuusuf iyo Yacquub iyo gaar ahaan Nebi Yuusuf markaa ka hadlaysa, waxaa tiri diintay haysteen diintan oo kale ma ahayn. Diintee ayuu haystay Nebi Yuusuf?
Kuma dhihin diintan oo kale maahayn. Waxaan ku dhahay diinta Ilaahay kitaabkiisu isku mid wey, diimuhu ma kala duwana, laakiin Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu noo sheegay aayad meesha lagama bixin ama laguma darin Ilaa ujeeddo ayuu ka leeyahay. Matalan, tusaale markaan ku siiyo, qoomkii Nebi Muuse waxay soomi jireen inta annagu soonna ka badan. Diintii lama bedelin, laakiin waxaa la bedelay dadkii baa loo fududeeyey. Micnaha taas ku jira marka, Nebi Yuusuf, diintan aan haysano, diinta Ilaahay isma bedelin marnaba. Saasaan ka wadaa.
Okay, Nebi Yuusuf muslim buu ahaa, waa igu waafaqsanta.
Absolutely.
Ilaahay inuusan u shariig yeelin oo in la caabudo uusan ogolaan isagii aabihiina waa igu waafaqsanta.
Absolutely.
In loo sujuudana waa igu waafaq.
Sida aayadda Qur-aanka ay leedahay.
Adugu waa waafaqsanta aayadda Qur-aanka?
Yeah, absolutely. Waxa kitaabka ku yaalla xaq waa.
Marka dadkii waxaa sameeyey nebiyada ambiyadaas Ilaahay hortooda ma waxay ahaayeen dad Ilaahay ka fog oo gaala ah mise muslimiin, aragtidaada diineed?
Allah subxaanahu wa tacaala, haddaad xusuusato, malaa'igta wuxuu ku yidhi u sujuuda Nebi Aadam. Allah subxaanahu wa tacaala asaa amre kaas. Tana Ilaaha amray.
Laakiin sujuuddaasu cibaado maaha.
Dhameeyo. Wax Allah subxaanahu wa tacaala amray, xikmadda Allah annaga ma gaarno, awooddeedana ma lihin.
Waxay halkaa ay tusaysaa dadka diinta yaqaanaana, si fiican u yaqaanaana, ay garan karaan inaadan xaqiiqatan hoos aadan arrintaa u baarinin ama ay kaa qarsoon tahay.
No.
Shaydaan markii la yidhi, Ibliis markii la yidhi Aadan u sujuud, Aadan caabud ma ahayn Ilaahay maciisa.
Ibliis lama dhihin.
Ukaadi cami. Marka nebigan loo sujuudayna, sujuuddu ma ahayn cibaado, waa qadarin weeye.
Hadde waxaad u malaynaysaa ma aniga laftirkaygu saasaan ku oriyay. Hadda adigaa raba inaad warkaygii macnaha dhinac kaloon
Maya, maya, warkaaga ma bedelayo.
Malaa'igta Allah subxaanahu watacaala aan ku celiyo waxaan idhi mar kale si dadku u maqlaan haddii aadan adigu maqlin.
Waxaad tiri ninka calanka u istaagayna waa mushrik, ninkii
Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray inay u sujuudaan Nebi Aadan. Malaa'igtoo dhan markii la amray in loo sujuudo Nebi Aadan, Allah ayaa amray. Waa xikmadda Ilaahay, ma gaari karna annaga. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala tanna amrayay ahayd. Annaga kitaabkeennan jaamaca waxaana laku amray inaan loo sujuudi karin qof bini aadana, inaan laysu raarici karin ama khushuuc ama tawaaduc loo samayn karin qof bini aadana ama shay kaleeto. Kitaabkan aan haysana maantay ayaa saas noo sheegay. Annagu mar kasta waxaan raacaynaa amarka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaloo ku qaldan tahay inaad comparison samayso sujuuddii loo sujuuday Nebi Yuusuf iyo calanka in loo sujuudo inaad ku samayso. Aaday u qaldan tahay. Midna Allah amray, midna Allah reebay.
Right. Waxaan aqoontiana ka gudubno. Waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay baaraan ujeeddada Ilaahay uu ku yidhi Aadan u sujuuda, waxa ay salka ku haysay iyo sujuudda Nabiyullaahi Yuusuf. Meesha keliya ay ku qoran tahay, anigu homeworkgayga inaan sameeyaan aaminsanahay, meesha keliya ay ku qoran tahay calanka in loo istaago ama loo sujuudo, loo istaago ama salaan loo saaro, waa kitaab uu qoray Asheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab, ninka la yidhaahdo ee Fatxulmajiidka la yidhaahdo. Kitaabkaas keliya ayay ku qoran tahay intaan hadda halkan ku hayo. Tacliiq uu asagu saaray awgiis uuna kusoo yidhi waa shirkul asqar, waxa la yidhahda shirkiga yaryar bay ka mid tahay. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waa saxsan yahay, waa khaldan yahay, anu midna kuma oranayo, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego oo keliya, maadaama adigu aadan hayn meeshay ku qoran tahay, inaan kuu sheego ninkaa odaga ayaa qoray.
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Mid kale aan rabaa inaan kugu daro. Waxa aan ka hadlayno annaga haddaan Soomaali nahay ma aha u istaagidda calanka keliya ma aha. Istaagidda calanka waa different manners. Waxaan ka hadlaynaa oo kaleeto in loo qaado hees lagu caddaynayo oo afka laga leeyahay shirki. Macnaha two different stage waaye. Sheekha wuxuu qoray raximahullah waa shirkul asqar uu yidhi inba loo istaagaba calanka, laakiin inta waxaan ku haynaa
Waa ra'yigiisa, laakiin ogow.
In loo heeso oo loo qirto oo loo ooyo. Adiga hadda waxay leedahay xaaddaa istaagta ilinaa iga timaada. Aayadda Qur-aanka marka lagu akhrinaayana probably xaadda kuma istaagta, ilina kaama timaado. So imagine.
You don't know that. You don't know that.
Mane Adigu hadday ma dhihin aayadaha Qur-aanka xaaddaa istaagta Qur-aanka macnaha imaada dhihin, laakiin waxaad ii qiratay.
Kuma oranin.
Aad u oydo calanka aad ii qiratay.
Camikaadi, waxaana kuu oranin Qur-aanku marka la akhriyo xaadda istaagto iyo ma istaagto, mawduucaas kama aanan hadlaynin. Sidaas awgeed mawduuceena wax ka baxsan kuma oran karaynin. Haddii marka Qur-aanka la akhriyo ay ilma igu soo istaagtana, kuma sheegi lahayn adiga, oo waa cibaado aniga Rabbiga naga dhaxaysa.
Macnaha aan ka wado waa runta.
You get the point?
Oo hadda Anigu kuma dhahayo judgmentigaas kuguma samayn karo, kuma dhihi karo ma oydid iyo waa oydaa iyo xaadi kuma istaagto, because aniga ma ogi taas. Waa personal thing oo adiga ku guraan, laakiin adigay ma aadan dhihin aan ku iri.
Micnaha aan ka wadana oo tusaalahaas ka wadana waxa weeyaan, dad badan oo Soomaaliya ayaa arrintaas adiga hadda aad samaysa qaba, dad badan oo Soomaaliya ooya, dad badan oo Soomaaliya burura, dad badan oo Soomaaliya u xadrooda, dad badan oo Soomaaliya calanka agtiisa aan laga mari karin. At the same time, diintoodii marka la aado ama kitaabkii la aado ama salaadii la aado, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu taariku salaad yahay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuusan salaada siduu macnaha calanka ugu ooyo ama isu biimbiiyo uusan isu biimbiinaynin. Dadka noocaas ayaan ka wadaa maahane, adiga aniga ima aadan sheegin, mana og cibaadadaada. Waxaadna ila muuqataa qof Islaam ahoo oo maasha Allah ah, waana kugu xurmaynaya taas.
Allah ku kalaameeyo. Laba shayba waxaan jeclahay inaan bulshada Soomaaliyeed laga soo mari karin, ayna og inaadna igu waafaqsan tahay: salaada, bahalkii Islaamka iyo Soomaalinimada. Labadaas waxyaaladu waa geedka jirridiisii weeye.
Soomaalinimada iyo
Islaamka iyo Soomaalinimada waa igu waafaqsantaa umalaynaya.
Macnaha Soomaalinimada noo fasir, waxaa ka wadid. Maya, Islaamku waa kuu faaqsanahay, Soomaalinimo noo fasir, maxaa laga wadaa?
Maalinta ay darsigaas uu yimaado ayaan kaaga kuu fasiri doonaa. Su-aalaha anaa ku weydiinaya. Soomaalinimo waxay tahay su'aalu kama taagna, waa sadar dhan weeye. Aan kusii soconno arrimihii ku saabsanaa calanka. Waxaad sheegtay, waxaad ka warrantay arrinta heesta calanka qaybo ka mida oo aad sheegtay adinku midkaad soo wadaan inuu si kalaan kuugu dhigo. Waxaad tiri calankan buluuga waa naloo keeno, wadamo badan baa isticmaalo, Confederate flag weeyaan, laga leeyahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Mississippi oo kale. Waxaa qaata baa tiri brigade generals baa la siiyaa baa tiri markay qaataan xidig. Halkan waxaan u fiirinayaa qoraal baa ii yaalla marka oo kula socdaa, raalli ahaada daawadayaashana. Brigade generalka la siiyaa baa tiri. Marka adigoo ujeeddadaadu ahayd waxaan anagu malihi, dad kale nala wadaaga, laakiin waxaanu ognahay inay jiraan wadamo 10 ka badan oo calamadoodu ay isku mid yihiin. Maxaad ku macnaynaysaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaad moodaa connectionka inuu yaraaday. Su-aasha dambe igu celiyo. Waxaa jira wadamo 10 ka badan oo calamadooda isku og yihiin, maxaad i tiri marka?
Waxaa jira wadamo, waxaad tiri calankan Soomaaliyeed ee buluuga anagu ma lihin, waa naloo keenay, xataa Maraykanka isticmaala, brigade generalska la siiyaa ciidamada markii darajo la dalacsiiyo. Waa maxaa lahaa, Confederate flag weeyaa tiri, dagaal lagu galay. Laakiin waxaa jira wadamo fara badan oo calamadoodu ay almost ay yihiin identical, isku eg yihiin, isku midna yihiin. Marka in calan annagu aanu leenahay dad kale asagoo kale ay haystaan waxba yaraatee macno ma lahan, maadaama wadamo fara badan ay isku calamo yihiin. Mithaal baan ku siinayaa.
Waa ku fahmay.
Adu soo gal markaas, mithaal baan ku siinaya.
Haye.
Waddamadaas waxaa ka mid ah isku calanka ah oo calamadoodu ay isku nooca yihiin ama aadka ay isugu dhow yihiin oo aan la kala garanaynin, waxaa ka mid ah Netherland waddanka la yidhaahdo iyo waddanka la yidhaahdo Luxembourg oo kale. Waxaa ka mid ah Ireland iyo Ivory Coast. Africa iyo Yurub bay ku kala yaalaan, calamadooda waa isku eg yihiin. Waxaa kale oo waddamadaas ka mid ah Australia iyo New Zealand, calamadooda way isku eg yihiin. Waxaa calamadooda isku eg yihiin Venezuela iyo waddanka la yidhahdo Mexico, way isku eg yihiin. Haddaad waddamada Islaamka aad timaadid, waxaad arkaysaa Masar iyo Yeman oo kale shimbir yar baa u dhaxaysa. Haddaad shimbirta ka qaadi, waa isku mid weeyaan. Waxaad kaloo in badan ka hadashay arrintan bisha inaad rabtaan inaad keentaan oo tirahdaan calan bisha ku sawirantaan keena, Islaamka loo yaqaanaa. Islaamka meel ay kaga qoran tahay bisha in Islaamka uu leeyahay ma jirto. Waa wax Cuthmaaniyiintii ay keeneen. Sidaa awgeed waddanka la yidhaahdo Bakistan iyo Algeria labadooda calan waa identical marka midab yar oo u dhexeeya laga reebo. What is the point haddii calankan cid kale ay haysato? Maxaa naga quseeya annaga?
Very good. Thank you very much. And inta aad soo tirisay, with a little reservation, waa xaqiiq. Markaan ku leeyahay little reservation, waxa weeyaan waddamadaas calaamadooda waa isku egyihiin. Annaga waxa aan diidanahay ma aha isku ekaanta. Waxa aan diidanahay, annaga maba samaynba. Cawaale ma samayn calanka. Soomaali ma samayn. Taariikhdiyaa sheegayso. So ama ha isku ekaadeen ama yaysan isku ekaanin. Waxaa kuu diidaysa haddii la wey lahaa taariikh sheegaysa in calankan meel kale laga keenay ama Talyaanigu uu sameeyey, Soomaaliya u yaalay 1889-kii, haddii la wey lahaa kuma aanan mashquulin, waxaan dhihi lahayn probably waa isku ekaa kara. Mafahmino?
Midda marka kuu diidayso oo doodaasba ka sokaysaba ood u baahan tahay inaad xalliso intaan la gaarintaas, calanka aan maanta haysano isagoo hoosta guduudka ah, qayb hoose laba saddex qaybood leh, qaybta kore oo ahayd crownkii oo ahayd boqortooyadii sheegaysa markaas inay ahayd boqortooyo Talyaanigu ahayd, qaybta hoose oo laba xidigood leed oo ka turjumaysay dhiiggii Talyaaniga ee ku daata Soomaaliya, qaybta hoose oo qaybta dhexe oo calankii buluuga oo xidigta dhexda kule oo shabeelkii leh astaanta lagu dara leh, waxaa Talyaanigu uu keenay Soomaaliya 1889-kii. Therefore, doodda aad sheegayso ahaa isu ekaanshaha waxaa ka hor imaanaysaba oo ka horraysaba horta marka hore annagu ma samayno.
Fine, kaba soo qaad haddii dooda adiga lagu raaco, ka soo qaad wadaad yar oo Talyaaniga oo Masiixiya sameeyo doonaya inuu la lumiyo calankan hadda buluugga ah oo xidigta cad dhexda ku leh, ma waxaa ku taala calaamad cross?
No.
What is your problem then?
My problem is saddex shay. Calaamadda crosska calanka kuma taalo. Calanka waxaa ku taala waxa la yidhahda pentagram. Pentagramku waa astaan diineed, waa mid. Midda labaad, annagu ma samaysan.
Xagee kaga taala? Mid mid aan u kala qaadno, mid mid. Xagee kaga taala calaamadda aad sheegaysid oo ah astaamin diibeenka?
Xidigta waxaan u naqaana xidigta oo shangeeska ah. Maadaama aad tiri Google ag yaalla, Google garee. Waxaa Google garaysaa the symbol of pentagram. Muxuu symbol u yahay pentagramku? Wuxuu symbol u yahay afar diinood: Satanism, Wiccas, neopaganism and diinta kaloo la yidhaahdo waxaa la yidhahda Kabbalah. Afartaas ba calaamada u tahay pentagramka. Waxaa la isticmaalaya intaasoo sano, waxaa isticmaala musaxariinta. Waxaa kaloo calaamadda xidigtaahi ay ku jirtaa aanan dhihine oo iska leh oo ay noo keeno meesha noo geliyey waddanka Talyaaniga. The coat of arms of Italia ama astaanta qaranka ee Soomaaliya ee Talyaaniga aan dhaho, waxaa ku jirta xidigta cad ee shangeeska ee Soomaaliya calankeeda uu geliyey ee loo yaqaano Talyaaniga marka la joogo Estrella d'Italia ama xidigtii Talyaaniga. Almost waxay la mid tahay xidigtaasi, I'm sure inaad hadda arkaysid, waxay la mid tahay waddanka New Zealand iyo waddanka Australia. Waxaa ku jira Union Jack calan dho. Waxaa lagu jiraa uu symbol u yahay inay yihiin waddamo hoos yimaada boqortooyada Talyaaniga, ma aan dhaho Boqortooyada Ingiriiska, Commonwealth. Si toos waxaa ka talisa waddanka Australia.
Union Jack
Union Jack, yes.
Waxaa mahadle kanu hadda inuu yahay Union Jack jeebadda igu jira. Waxaa maleeyaa gaal inaa ahay.
That is Union Jack.
Wuxuu ku jiraa Union Jack. Hal mar u kaadi, Union Jack.
No, intaan hayga dhex gelin warka, waa ku ogola waqtigaaga. Union Jack wuxuu ku dhex jiraa calanka Australia, calanka New Zealand. Waa indicative, wuxuu caddaynayaa inay hoos tagaan boqoradda Ingiriiska, inay hoos tagaan. Annaga marka calankeena xidigta dul saaran ee xidigta cadihii waxay si toosa uga timid ama soo geliyey Talyaaniga. Waxay hore ugu jirtay calankii hore oo Talyaanigu uu 1889-kii keenay. Waa la bedelay 1936-dii. Qaybtii kore ee crownka ahayd waxaa lagu bedelay calaamadii fascist markii Talyaanigu noqdo fascist. Isla ayadii baa noo taalo weli. Astaanta qaranka maanta aan leenahay ee Soomaaliya.
Mushkiladu waxay tahay wax badan baad odhanaysaa u baahan in la dul istaago. Marka waxay ku fiican tahay inaan goosgoosanno. Waxaan isku waafaqsan lahay calanka buluuga oo xidigta dhexda kule inuusan lahayn symbol ama calaamad gaalnimo Christian. Talyaanigu waa Christian, isagaa keenay baad tiri. Dadkan hadda aad ii sheegayso ay ka mid yihiin secret society-ga waxa la yidhaahdo iyo dadka la midka, markaad eegtid symbolskooda, haba yaraatee xidigtu qayb kama ahan. Qaar Star of David wataa ku jira, xidigta Nabiyullaahi Daawud lagu yaqaano calanka Yuhuudda ku dhigan si iyagu u sheegaan hadalka ayaa ka muuqata. Laakiin waxaa halkan sidoo kale ka muuqata oo aad ka hadashay oo aad lahayd calanka Soomaaliya marka la samaynayay inay Soomaalidu aysan samaynin naloo keenay. Haddii Talyaanigu uu calan keenay, waa doodasa adigu hadalka u dhigtay, Talyaaniguna yahay dowlad Christian oo Roman Catholic ah, qaarkood Protestant bay leeyihiin, diimo kala duwan baa lagu soo baray taqaanaa ay leeyihiin, maxay noogu keeni waayeen mid calankoodii iyo diintoodii oo xidigta noola doorteen? Waxaa dhinaca kale argumentaas yaalla oon soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala waraysi lala yeeshay muwaadinka Soomaaliyeed oo Soomaalida isku waafaqsan tahay intooda badan inuu calanka sameeyey, Marar kale qof kalaa la sheegaa, labadooda waa isku mid, waa laba nin oo Soomaaliyeed. Maxamed Cawaale Liibaan waraysi laga qaaday afkiisa ku leeyahay, "Anaa gacanteeda ku sameeyey, cidna igama dambaynin." Maxaan adiga kuu dhegaysanaynaa oo asagaanan u dhegaysanayna dadkii lamid ahaa SYL iyo dadkii usoo dagaalamay xornimada?
Thank you very much, Fataax. Waxaad i weydiisay su'aal, waxaa tiri Talyaanigu waa Catholic iyo Protestant. Maxay u geli waayeen calaamadii Catholiga ama calaamadii Protestantga? Maxay u geli waayeen? Waxaad i tiri ama aan isku waafaqnay, calanka xidigta ma aha waxaa calaamadii Kirishtaan ku jirtaa, waa astaanta qaranka ee maantay qof Soomaaliya oo sheegta oo sameeyey uusan jirin, una qoran Talyaaniga, lana yaqaano qofkii sameeyey maantay taariikhdiisa aan hayno. Waxaa ku jirta calaamadda Kirishtaanka ee la yaqaano ee loo yidhahdo Greek Christian Cross, waxay uga jirtaa meesha kore. Su-aashaadii marka ahayd maxay noogu geli waayeen, sidaasaan uga jawaabay. Waxaa kaloo ka tageen oo ahayd in aad aan yeelano halkudhig waddanku inuu leeyahay. Qaybta hoose ee bannerka ee caalamka ugu qoran, halkudhiga waddan kasta ugu qoran yahay, annaga waa noo maranta, waxba nooguma qorna. Taasaasaan uga tegaya. Astaanta qaranka ee Soomaaliya waxaa sameeyey Talyaani. Astaanta qaranka ee Soomaaliya waxaa ku jira calanka buluuga. Haddii marka calankii buluuga ahaa ee astaantii qaranka iyo wixii dhammaa ku dhammaystiran yihiin, Talyaaniga ay u qoran tahay, adna aadan igu diidi karin oodan dhihi karin maanta qof Soomaaliya ha sameeyo, oodan dhihi karin oodan sheegi karin.
No, anigu kuma waafaqsani.
Yaa sameeyey marka? Yaa taariikhdaada marka yaa sameeyey?
Waxaa halkan jooga oo hadlaya nin la yidhaahda Maxamed Cawaale Liibaan oo
Maxamed Cawaale calankuu sheegtay, astaanta qaranka ma sheegan weli.
Okay, annagu waxaan ka hadlaynaa oo hadda annagu aan haysanaa, eeg, astaanta qaranka waxaa ku jira labada shabeel oo aad ka hadashay in badan. Talyaanigu shabeel ma laha.
Ani waaye haddaad iga jaahil bixi, macnaha wax waaye ma rabo inaad su-aalaha intaad i weydiiso haddana dhinac kale uga baxdid markaan xaqiiqda keeno. Astaanta qaranka ee Soomaaliya.
Waxaad leedahay calankan waxaa keenay oo noo sameeyey dowladda Talyaaniga. Waxaad leedahay maya, astaan Kirishtaan kuma taalo oo
waa ku jirtaa astaanta Kirishtaanku. Ma dhihin astaan Kirishtaan kuma taalo. Waxaan ku idhi astaanta Kirishtaanku waxay ku jirtaa astaanta qaranka.
Right, so aan kala qaadna because inaan isfahanaan rabnaa. Calanka buluuga oo markii aan saarnay oo heesta loo qaadayey aanu halkan ka saarnay caawa, calankaas waxaad aaminsan tahay inaysan ku jirinin astaan ka turjumaysa diin aan diinta Islaamka ahayn?
No, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inay ku jirto astaan ka turjumaysa afar diinood.
Waxaad sheegaysaa xidigta?
Yes.
So xidigtu afar diimood bay ka turjumaysaa?
Calaamad caalamka dhan lagu yaqaano afar diimood: Satanism, Wiccas, Neopagans, Kabbalah. You can Google it right now. Hadda Google garee.
Waxaa halkan ka muuqata intaas oo, maxaa lahaa, symbols ah ama, maxaa lahaa, logooyin ah oo aan, maxaa lahaa, dad kala duwan ay sheeganayaan. Haddii ayagu ay sheegteen oo ayagu ay saas u haystaan, waa ayaga iyo qushigooda. Annaga Soomaali Maxamed baana la yidhaahdaa. Shanta
Waxay ahaan lahayd ayadii qushigooda waxay ahaan lahayd, dhegayso, ayadii qushigooda waxay ahaan lahayd.
Raalli ahow, raalli ahow Sufyaan, raalli ahow, raalli ahow Sufyaan, raalli ahow.
Hadda ha isku daytiina, hal xaba iga ilaali. Statement ha samaynin, su'aali weydii, markaas waxa ay tirahda ka jawaab. Haddaa statement samaysid, statementkaaga inaan ka jawaab ku qasbana.
Waxaan halkan ku haystaa resource aadan adigu haysanin ama aad horey u aragtay.
I can Google it. Sameeyey researchkayga waa sameeyey, laakiin Cabdifataax laba ha isku darin, Fitaax.
Waa adigii ku ii soo diray calankoo loo istaagay inay shirki tahay, waa adigii ku guul daraystay. U kaadi cami, resourceka haysa.
Kuma guul daraystana, waa kaa guulaystay.
Ukaadi cami, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Hal xabo ku heshii karin, hal xabo ku heshii karin. Maya Cabdifataax, waraysiga waa joojinayna marka, waraysiga waa joojinayna.
Haddaad diidi lahayd ku taallo wey.
No, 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 hal xabo kuma heshii karno, hal xabo kuma heshii karno. Haddii aad leedahay, dhegayso, hal xabo kuma heshii karno. Weriyaanahay, haddana opinionkaygaan sheegaya kuma heshii karno, isma raacdo. Iyada ama wariye noqo ama aan ka doodno arrinta, labada dhinac noo bax. Macnaha waxaan kugu xushmaynayaa inaad tahay
Hore baan kugu iri, laakiin marka anugu kula hadlayo dadweynuhu
Macnaha shaajka ku sii guusha
Aan kala helno, aan kala helno. Dadkan diimaha kala duwan sheeganayo aad leedahay xidigtu diimo kala duwan bay u taagan tahay, ayagu siday u arkaan weeye. Annagu mas-uul kama nihin. Maxaa madaxa ruux ii kaadi. Ayagu waxay u arkaan weeye. Ukaadi, ukaadi. Waxay ayagu u arkaan weeye.
Annagu waxaanu u aragnaa xidigtaanu inay shanta Soomaaliyeed ka turjumaysa, saasaan u haysanaa. Ayagu naguma haystaan, annaguna tooda kuma haysano. Ciisa bidiin, Muusa bidiin baa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed inaad u qabatoo tiraahday dad baa waxaan wax u eg haysta oo waa khaldan yihiin, waa ku khaldan tahay. Waxaa ugu khaldan tahay ayagu waxay u haystaan ayagaa ka mas-uula. Qur'aankuna wuxuu leeyahay, qur'aankuna wuxuu leeyahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura." Mas-uul kama aha.
Isku qayrino, waa wadaynaa, laakiin absolutely waxaad samaynaysid fair ma. Mar kale aan kuugu celinaa, opinion iyo reporter isma raacaan. Either su-aasha weydii, su-aasha aniga weydii, anaa marti, anaa guest ku ah moogtahay, aniga weydii su-aasha. Ma fiiri, aniga anaa guest ku ah, adiga su-aasha aniga weydii.
Waxaad adigu ii sheegtay baan soo qaaday, waa Google gareeyey. Waxaa halkan ka muuqata 2000 different logos. Ayagu waxay aaminsan yihiin waa gooni.
Waa qaldan tahay. Look, inaa tiraahdi waa qaldan tahay.
Waxaa u khaldan tahay waxaa leedahay
That is lack of intelligence.
Qof baa kaaga horreeyey waxaan, qof baa waxaa kaaga horreeyey.
Inaadan waxba haynin. Look, waxaan u jeedaa inaad meel cidlaa ka beeraysid.
Uma haysato calaamad ay caabuddo, waxay u haystaan shanta Soomaaliyeed.
Ogolaanaysaa inaan hadlo mise maanta hore hadla? Waa ku sugaa, waa ku dulqaadanaa, iska hadal.
Oo maanaha hadlay anoo oran baa haba soo booleysa, haba meel baa u cararaysaa.
Maya, hadde opinion aan samaynin.
No, opinion ma samaynin. Waxaan ku idhi khaladka aad gelaysid waxay tahay, fiiri, ani waxay leedahay opinion ha samaynin adigu.
Waa qaldan tahay tiri, may tiri hadda waa qaldan tahay.
Let me make this point and I'll give you.
Hadda may tiri waa qaldan tahay.
Waa khaldan tahay. Sababtaan ku yidhi, I'll put in context. Don't take my words out of context. Hadalka jumla ahaan u qaado. Haddaan ku idhaahdo waxay la mid tahay waxaad igu eedeynaysid ninkii lagu yidhi oo kale, waxaa lagu yidhi.
Yaanan gelin metaphors, anoo gelin. Maxaa samaysaa? Ani pointigaygan waa cad yahay.
Aan ku dhameeyo, waa kaaga baxaya.
Adigana maantay you don't have a point, a single point oo defend garaysa male. Hadda waxaa leedahay lakum diinukum
Dadweynaha u
xidigtaan aad ka hadlaysid adiga ma samaysan, waa lagu keenay. How are you gonna say then? Marka waxa weeyaan ayagu tooda ha qaatan, inuu toodana qaatan. Adiga ma samaysan be. Haddaa wax samayneed haa, laakiin adiga ma samaysan. Talyaaniga kuu keenay, Cawaala loo soo dhiibay, Cawaala loo keenay, waa naloo qoray, saasaan ku qaadanay. Haddaa adiga samayn lahayd oo qof Soomaali uu samayn lahaa, haa, waa qaadan lahayd, waa ku doodi lahayd doodaas. Laakiin adiga ma samaysan.
Good, inaad khaldan tahay mar kale aan ku tuso. Hadduu qof Soomaaliya samayn lahaa cami, no, waa khaldan tahay.
adigu Waa khaldan tahay.
Maaha wax saxaafadda ka baxsan in lagu dhaho waxaan waa ku khaldan tahay.
Maya, anigu ku dhahay waa khaldan tahay. That is disrespect. Da'daadana uma qalanto inaad tiraahdo nin weyn oo mutacalim waa khaldan tahay.
No, dadka khaladaadka ugu badan Soomaalida ka gala, dadka khaladaadka ugu badan Soomaalida ka gala waa kuwa sheegta mutacalimiin oo fikro khaldan inta badan dadka u keena.
Ani markaan meeshaan soo fadhiisanayo oo waraysigaan ka aqbalay, waa ogaa doodda calanka iyo waxaad ka qabtid, waa ogaa inaad bias tahay oo aad aaminsan tahay, waa ogaa inaad difaacanaysana, waa ogaa. Yet waa ka aqbalay inaan ku imaado. So respect me, opinionkayga inaad dhegaysatid, laakiin inaad macnaha annagoo live ku jirna aad tirahda waa qaldan tahay, micnaheeda waxay kutusaysaa inaadan aayad hayn ee waxaad haystaa ay tahay inaad nin odaya xagxagato. Taasna ceeb waa. Aniga weli waa qaldan tahay ma ku dhihin.
Okay, waa ku dhegaystay, aan kala baxno. Horta arrinta ku saabsan nin aqoon-yahana ahay waa khaldan tahay lama oran karo. Cumar bin Khadaab baa mimbarka laga ridiyey, adigu Cumar kama fiicnid. Kow, dadka Soomaalida dhibaatada ku hayana waxaa ka mid ah dad wadamo qalaad inta taga fikrado khaldan soo guuriya oo yidhaahda aqoon-yahan baan ahay oo buugaag wata. Marka in lagu yidhahdo waa khaldan tahay, inay humble kaa dhigtay ahayd. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: waxaan jecelahay markaan qof doodno in aniga layga guulaysto oo anigu aana guulaysan. Macnaheedu waxa wuxuu kusiyaa
Waa marka diin laga hadlaayo. Waxaan ka hadlayna diin maaha, waxaan ka hadlayna waxa weeyaan
oo dhan diimaha iyo Kristanka ka hadlayo, diimaha qalaad lasoo baray oo 200 iyo
Macnaha waxaan ka wadaa kitaabka jaamaca, ayaad Quraan iyo xadiid. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan facts of history, taariikh jirta oo inkirsantaha adiga ood rabto inaadan ogolaanin oo aad u difaacayso caadifad kale ku hayso. Aanu wada hadalno sidii laba nin oo Soomaaliya, dhegayso, sidii laba nin oo Soomaaliya wada hadalno. Calanka iyo astaanta haddaad difaaci karto waa ku ogola, difaac, laakiin hay dhihin xidig nin kale uu sameeyey anuu saa rabaan u qaadan. Asaa kuu keenay, asaa kuu keenay. Wake up, Xafiid.
Haddii nin Soomaaliya hadda uu sameeyo xidig kale oo meesha tano shan gees ay ka leedahay, lix geesna ninka sameeyo Soomaaliya, ma qaadanaysa?
Haddii aan xaqiijino, dhegayso, haddii aan xaqiijino waxaan qof Soomaaliya inuu sameeyo oo aanan u haynin annaga reer talo ku nool, haddii aan ogaa lahayn inuu qof Soomaali uu sameeyo oo runta ay tahay Cawaale inuu sameeyey, ma aanaan gelinin doodda aan gelinin. Waxaan ka bixi lahayn doodda dhinac kale, waxaan dhihi lahayn waraan iska saxno. Laakiin hadda waxa meesha yaallaahay Cawaale ma samayn. Cawaale in lagu haystay waraysigiisa uu bixiyo 1983-dii, Cawaale marka uu leeyahay anaa gacanteeda ku sameeyey, tuducda ku xigta wuxuu ku darayaa dad ayaa igu haysta ama dadka igu haysta waa beentood. Waktigaasaa lagu haysta Cawaale, waktigaasaa la ogaa calanka Cawaale inuusan samayn, isagaa qiraya.
Maya, I think waraysigaas waa duuban yahay. Ma raba inaan waqti ku bixino.
Absolutely, waa duuban yahay.
Ukaadi cami, ukaadi, waa ku dhegeystay. I think waraysigaas laba jeer baan dhegeystay. Calankaa laygu haystay Cawaala kama wadanin ajnabiga igu haystay ee Soomaalida dhexdeedu ka hadlayey iyo dadkii consulka uu hor istaagay ayuu ka hadlayay. Uu lahaa dad baa lahaa annaga anaguna samaynayna mid kale, laakiin calan baan cirka ka
Loo soo dhiibuu yidhi Cawaale. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi dad baa u sameeyey, asagu ma samayna, waa loo soo dhiibay, sidaasaa laygu eedeeyo yidhi.
Okay, waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo oo arrintan cibaadada iyo calankiiyo ku saabsan. Weriye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle markaa waraysiga siinaysay waxaad soo qaadatay ereyga "hooray", waxaadna ku macnaysay, waana duuban yahay dabcan, beenkaama sheegay inaan kaa sheegana xaaje xaashe ka dheh, waxaad ku macnaysay "glory to be hooray".
Yes. Yeah, hooray.
Where did you get that from?
Do you have Webster Dictionary?
I have Oxford Dictionary here.
Write Webster Dictionary. Webster Dictionary and write hooray, H U R R Y. I'm a H U R Y, and then see what it says.
Hooray waxa uu ku leeyahay Oxford Dictionary, wuxuu ku leeyahay hooray waa joy of approval.
Yes.
Joy
Hoos u soco, hoos u soco, hoos u soco weli.
Aan isdhegeysano. Joy of approval weeye buu ku leeyahay. Meel kale haddaad ka fiiriso wuxuu ku sheegayaa ereygan in la isticmaalay markii u horreysay 440 sano ka hor, 1517kii meelahaas in la isticmaalay. Biblicalina dhowr jeer baa la isticmaalay oo Book of Isaiah ayuu ku qoran yahay dabcan Christian Bibleka oo si fiican u taqaanaa. Ereyga "glory to be" waxa uu ku macnaynayaa inuu yahay wax uu qofku ku farxay uu markaasna aqbalay. So haddii Soomaalidii calankii aqbashay ayna ku faraxday, xaggee cibaadadu kasoo gelaysa?
Waxaan horta ku faraxsanahay marka ugu horeysa aniga hadda hortaydu yaallaa Webster Dictionary, wuxuu leeyahay "glory to be". Hoos u soco haddaa u socotid. Midda adiga ku farxdana aad sheegtana waa sax oo ah joy, expression of joy. Micnaheeda waxa weeyaan markaas in la tuso ama la sheego ama la caddeeyo in loo hayo waxa la yidhaahdo respect as a joy, loo khushuuco, la tuso in laysu tawaaduc loo sameeyo. Micnaha ereyga saas waay, wuxuuna la mid yahay ereyga ah.
Ralow, respect iyo khushuuc laba wuxuu aad u kala fog weye. Respect waa ixtiraam. Respect waa ixtiraam, khushuucna waa wax cibaado lug ku leh.
Haye, maxaa u jeedaa hadda adi?
So ereyga "glory to be" waxaan ognahay inuu Qur-aanka ku soo arooray. I don't know inaad la socotid in kale. Ma la socota?
Oo la yidhi?
Ma la socota horta?
Maxaa la yidhi horta? Ii sheeg adig. Ma la socotaa dhihina, ii sheeg waxaasuu yidhi idhe.
Waxaan mooday su-aalaha inaan ku weydiinayo weriye ahay.
No, waxaan rabaa mataqaanaa markaad statement aad samaysid, make it follow up. Ma ogtahay inuu saas yahay?
May, adaa follow up samaynaya. Inta hore su-aal ku weydiinaya, mala socotaa "glory to be" ina Qur-aanka kusoo aroortay markii u horreysay?
Xaggee uga soo aroortay?
So waxaan u arkayaa inaad ama ka baqanaysid waxa soo socda ama maaragtay aadan aqoonin. Siday doontaba ha ahaatee, suuradda la yidhahda Qad Aflax ayuu Ilaahay kaga hadlay markuu insaanka abuuray. Uu ka hadlayey, uu leeyahay ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. عبد الله يوسف علي translation in the English language: فتبارك الله أحسن الخالقين, glory to Allah the best to create.
That is translation of English. Glory to be Quraanka kuma soo aroorin. Waxaan kuu sugaya inaan ogaado meesha u socotid. This is a translation. Quraanka translationku ma gaaro. Erey aayad Quraan meesha ku aragtid haddii translation loo sameeyo weli waxbaa ka dhiman. I hope inaad baratid taa maanta.
No, very good. Waa ku waafaqsanahay oo Qur-aanku waa ka sarreeya waxaas, oo waxaan ognahay inuu Ilaahay leeyahay "Walataclamuna naba'ahu bacda xiin". Maalin walba wax cusub baa laga ogaanayaa. Taas dood kama taagna. Aayaddan "Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin" af Ingiriis ku tafsiir, maadaama aad
Intaanaan halkaas aadin, su-aasha meesha taal waxa waaye, anigu waxaad igu marti qaaday inaan ka doodno calanka iyo astaanta qaranka. Haddana waxaan aadnay macnaha inaad weydiiso aayada Qur'aana iyo waxay yihiin iyo translationkooda inaad weydiisid. Ma waxaad isku dayeysaa waqtiga inaad lumisid, mase waxaad u socotaa meel? Haddaad meesha u socotid, tag. Haddaad waqtiga inaad lumisid u sheegtidna, dee waa wax kale iyaduna. Well, let us talk about the flag and the coat of arms.
Right. Adiga ayaa waxaa tiri "Fatabaaraka, glory to Allah, glory, glory to be" ayaad ku macnaysay arrintan iyo cibaadada. Ikalcami waa hadasho ku dhegaystay. Anigu cibaadada ma keeninin, adigaa keenay oo yiri calankaa loo qushuucaayo cibaado weeye. Marka erey adigu aan isticmaashay oo af Ingiriis ah ayaan soo qaatay. Now waxaan ku siiyey aayado Qur'aana oo ereygaas macnaynaya. Waxaa tiri Qur-aanku wuu ka sarreeyaa, waana kugu waafaqsanahay. Fadlan, "Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin" Carabigaa taqaanaa, diimaha lagu soo baray, mutacalim baa tahay, professor baa tahay. "Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin" Ingiriis ku macnay.
No, I am not going to do that. Ma ku macnaynaa English. Waxaan rabaa inaan u laabano because sababtaan ugu macnaynaa.
Waa ka gudbaynaa.
Absolutely, very good. Because ma aha subjectiga aan ka hadlayno.
Waa ka gudbaynaa, daawadayaashaan u daynaynaa subject uu yahay, daawadayaashaan u daynaynaa.
Markaan sharxayay, look, markaan sharxaya hurrah waa erey Inglisha looga hadlo waddan Inglisha, u qoran Englishka, an American language.
Soomaaliyan u sheegay.
Kitaabka kama soo qorin ani.
Soomaaliyan u sheegay.
Ereyga hurrah markaan sharxayay wuxuu ahaa erey waddan iska leeyahay ama luqadda Ingiriiska ah ama ay isticmaalaan dadka Kirishtaanku ay isticmaalaan, looga hadlo waddan Ingiriiska luqaddiisu ay tahay, micnihiisa ay ka wadaanna fahmayey aan u sharaxayay. Ereyga micnihiisana dictionaryga aan ka fiiriyey oo exactly hadda aan wada jeedno labaduba saan u sharxay inuu yahay meesha. Marka macnaha waxaad rabtaa inaad sheekadii ka gelgelatid rabtaa, because calankii ma difaaci kartid. Marka waxaad ila aadda kitaabkii.
Maya, maya, maya.
Aayad Qur'aanana ma soo deliishan wey.
Ereyga "glory to be" adiga ayaa soo deliishaday adigoo ka hadlaya calanka Soomaaliya, saasaan kugu keenay.
No, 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 waxaan ka hadlayay
Okay, halkaa u kaadi, halkaa u kaadi. Bonnie Blue Brothers aa ka hadlaysay.
Yes.
And the context
Comparison, waxaan sameeyey comparison. Waxaan sameeyey comparison markaan sharxayay.
Haddaan saxsanahay qabo. Waxaad ka hadlaysay Pineapple Brothers, waxaad ka hadlaysay calan.
Waxaan ka hadlayay.
Waxaad ka hadlaysay niman la yidhaahdo calanka hees loo qaaday ayaad ka hadlaysay oo tan Soomaaliya loo barbar dhigay.
Calankee hees loo qaaday?
Calanka buluugga ah ee nimanka Maraykanku ay haystaan ayaad ka hadlaysay.
Maxaa la yidhahdaa?
Ya.
Okay, ka soco, don't worry. Haye, calankaasaan sharxaya heestiisa. Waxaa leedahay Bonnie, okay, listen, Bonnie Blue Flag.
Yes.
Heestiisaan qaaday, waxaan comparison kula sameeyey heesta calanka Soomaaliya.
Isku meel baan u soconaa, isku meel baan u soconaa. Heestaas adoo sharxaya ayaa waxaa soo galay ereyga hooray. Hooray ayaad macnaysay.
Waxaan marka fasiray hooray waxa uu ku yahay in English language iyo sida ay isu leeyihiin ereyga ah cawoy iyo hooray. That is a comparison aan sameeyey aniga.
So waxba kuguma eedayn, waxaa tiri umaan soo guuriye anigu. So
waxaan tiri waa sii jeedisa. Waxaan idhi ma aanan dhihine dhinaca inta u jeedisa koonfur dirta. Waxaan idhi ma aanan dhihin aniga. Hadda waxaad tiri kitaabka ka soo xigata, aayad Qur'aana sheegtay, calanka Soomaaliya ka tiri, waxaas dhan ma dhihin. Waxaan sharxay hees Englisha oo u taalla loo qoray, loo qaado calanka la yidhahdo Bonnie Blue Flag oo la mid ah calanka Soomaaliya, oo asalkiisa meeluhu ka yimida oo dad ay leeyihiin. Heestii Englishkeen akhriyey waa sharxay. Ereyga ugu dambeeya hooray waa hooray wuxuu yahaan sheegay. Waxaan kaloon la barbar dhigay ereyga Soomaaliga ee aan ku yaalla meesha oo la yidhahdo cawoydhaha. That is a comparison I made. Isku barbardhigaan sameeyey kaasuu ahaa, ma ahayn aayad Qur'aan.
Maya, aayad Qur'aan kuma dhihin anigu. Waxaan ku iri maya, maya, waxaan kuula aaday, waxaan rabay oo keliya dadku inay ogaadaan. Dadkeenu af Ingiriis ma yaqaanaan adigu.
Aniga af Ingiriis ma ku sharxinba, waxaan ku sharxaa Soomaali markii hore.
Ya Allah khaliiq, cabaara hadlaysa, waxay u kaadi.
Haye.
Af Ingiriis Soomaali baad ku sharaxday, Ingiriisna waa ku sheegtay. Waxaas oo dhan waa sax weeye, laakiin sidaad u waday cawo iyo waxaad isbarbar dhigtay Ereyga hooray ayaad isbarbar dhigtay. Anigu waxaan rabay marka inaan kuu caddeeyo ereyga hooray sidaad adigu u isticmaashay waxay ahayd arrin la jaan qaadaysa barnaamijka adigu aad wadatid ee necessarily aysan ahayn according to the Oxford English Dictionary, inaysan sidaa aad u dhigaysid keliya aysan ahayn. Sug, sug, cami, sug, sug. Adigu marka
Webster ka fiiri, Webster Dictionary ka fiiri, waa ku yaallaa meesha soo dhahay "glory be to". Aniga ma
samaynin. Webster shalay, annagu Ingiriis baa nahay, wax allaala waxa Ingiriis ku hadla halkaa.
Marka waxa waaye hadda marka waxa waaye
Gurigeediyaan joognaa. Marka wax badanaa noo dhigi kartaa, wax badanaa dhigi kartaa. I'm afraid.
Intaadan Oxford nala aadin, Oxford ereyga ma ahayne, inaa xagga kale aaday ahayd. Raallina ahow.
Xaggaagiina aaday ahayd. Meesha aniga igu eedeysay koonfur ba aada, adina xagga ila aadaa rabtay. So waa isfahnay aniga adigu raggeedii waa soo gabagabaynayna. Saacad iyo 20 baa hadlayna. Xaqiiqatan waxaa islaanu saac ka dhig, laakiin waxaad u egtahay nin Radio Muqdisho ka soo shaqeeyey oo aad iyo aad u hadal badan. Waa sida lagugu
eedeynaya. Radio Muqdisho waa ka soo shaqeeya, been maaha.
Okay, waa gartay. Waxaa jira, intaana u gudbin, just Radio Muqdishona banaanka iska dhigaan rabaa, maskaxdayda kuma jira, hadda igu soo dhacday. Magacaaga saxda inaad bedeshay markaad Maraykanka tagtay, magac kale lagu yaqaanay, maxaa ka jira?
So arrinta calanka aan dhamayno marka hore, kadib taas aan u gudubno. Diyaarana waa kaaga jawaabaa su-aashaas.
May, ma rabnaa waqti u bixino, jir inaan sanacsiyaan rabaa. Maxaa lagu oran jiray Taakeeye?
Oday waxaa tahay nin akhyaar oo Soomaaliya.
Thank you.
Taakeeye ma naynaasa mise waa magac? Maxay kuula egta?
Adaa ii sheegaya.
Well, macnaha Taakeeye marka naynaas wey, magac ma.
Sufyaan waa lagu oran jiray, tana waa naynaas wey.
Taakeeye waa naynaastayda, ilaa haddaa la yidhaahdaa, waa la ii yaqaanaa, wax qarsoon ma aha. Dadkii intaas hadda meesha Nairobi aan joognaa la igu yaraa Taakeeye, wax qarsoon maaha.
Waa gartay, laakiin
Waana naynaas. Naynaastana odayaashu markay duqoobaan oo aniga adigoo kale meesha ay tagaan, naanaasihii hore xoogaa waa ka yara leexdaan. I'm sure inaa igu raacaysataa.
Aan kula kaftaba, waxaan rabaa saaxiib, waayahan dambe waxa weeye raggii da'dii waa lagu kari waayey, laakiin waxaan ku faraxsan inaad oday Soomaaliyeed inaad tahay, aad raalli ka tahay. Waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno arrintan oo aan kusoo gabagabayno arrin adigu aad xalay ka hadlashay.
Astaanta qaranka ma aadan taaban weli. Calankii bisa xoogaa ka hadashay, astaanta qaranka weli ma aadan taaban.
Adaa igu yiri calankan ka hadlayna, astaanta qaranka igumaadan darin, marka dib baad ka keentay.
Ka soco haye, mar haddaad diiday ma kugu qasbaayo.
Ma diidinina, mawduucani bay tahay. Marka waxaan rabay calankii in uu yahay maaragtay adigu aad xidigtu inay ka timid diimo kale. Annagu waxaan u haysana waa kuu sheegay, dadweynaha Soomaalida.
Calankana annaga aanaan samayn, calankana annaga aanaan samayn, calankana Cawaale inuusan samayn.
Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u soo dayn doonaa, halkaan ku qaban doonaa Maxamed Cawaale Liibaan oo hadl iyo dad kale oo Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa qof Soomaaliya uu ka qarsoon yahay ma jiro. Waraysigii uu duubay 1983-dii, very famous, qof walba oo Soomaaliya yaqaana, waana duuban yahay. Aniga dhowr maran daawaday, waana la wada ogyahay.
Waa ka gudbaynaa. Waxaad idinku hadda keenteen calan odhanaya dhexda ay kaga qoran tahay Allah, magac weyn oo culays badan weeye, maasha Allah. Xidigtu ay saaran tahay bisha aan ka wadaa, xidigtu waxaan ka wadaa. Waxaan ognahay waxaa la tiri xidigtu waa muslimiinta islaamka lagu yaqaano, laakiin xaqiiqatan diiniyan marka la fiirsho, waxaan jeclaan lahaa meesha inta kaga taalo inaad noo sheegtid, maadaama aad diin ka hadlaysid. Islaam waa su'aal weeye. Marka si aanan waktiga u qaadan anigu in badan, jawaab bishan aad keenteen, half moonka lagu yidhahdo afka qalaad, xagee diinta kaga taallaa naga soo gashay?
Fataax, Xaafid aan dhaho, sorry, maanta dhan Fataax aan kugu yeera, Xaafid, Fataax iska kaade. Xaafid, Cabdixaafid, aadaa u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan laba arrimoodba aan isdaba dhigo. Ugu horreyn waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago calanka annaga aan keenay haddaan nahay Tawakal, micnihiisu aaminsannahay Soomaaliya inay ku jiraan dad fara badan oo annaga naga caqli badan, naga cilmi badan, naga waayo aragsan. Maalinta ay timaado in calanka la bedelana, aayaha calanka inuu noqdo mid laga wada tashto ee uusan noqonaynin in tala ku nool kaliya loo daayo.
Annaga ujeeddadeennu waxay tahay calanka in la bedelo. Taas markaa micnaheedu waxa weeyaan calankan aan wadno ma aha midka aan rabno Soomaali inaan ku dalqamino ama aan gelino. Haddii nalala qaato, is fine. Haddii mid kale Soomaaliya ay keensatana, that is exactly waxa aan u olole keliya. Keenna in la qaadano ololuhu maaha, laakiin waxaan dad waaweyn. Haddaad la timaadid problem, haddaa aragtid solutionka inaad raacsid wey. Taas waa mid. Astaanta xidigta ee aan idhi waxay u taagan tahay waa astaan Islaam, diinta Islaamka. Waxaan kugu raacsanahay meelay ka qoranta inaysan jirin bil in la isticmaalo kuma qorna diin. Waxaa kaloo runtaa ah in asaaskii ama markii ugu horreysay ay bilaabeen Cuthmaaniyiintii inay bilaabeen. Ayadana waa xaqiiq, waa runta, waa kugu raacsanahay. Hase yeeshee marka dad mutacalimiina waxaan rabnaa bulshada in la hogaamiyo. Waxaan rabnaa bulshada in lagu hogaamiyo nidaam aan keenaynin friction ama isku dhac ama burburin qarankii ama in nidaamkii dhammaan laga hor yimaado. Waxaan samaynay symbols. Waxaa u furan dood sidaad hadda adigu la timid oo kaleeto. Dad badan oo Soomaaliya nala soo xiriiro yir, "War xidigtu haddaad Islaam ka dhigaysaan, dayaxu intuu Islaam ka galaa?" Waa run, ma galo, ma aha dayaxu Islaam, diinta Islaamka meel ay uga taala male. Laakiin ujeeddadu waxay tahay calankan iyo astaantan annaga haddaan Soomaalina ma aanaan samaysan, ha la bedelo. Wixii lagu bedeli lahaa annaga kanaan la nimid, Soomaalina waa u taallaa.
Kaasaan kusii soconaynaa, kaas aad keenteen baan kusii soconaynaa. Bisha iyo magaca Allah waxaa kale oo weheliya toddoba xidigood oo isgarab yaalla meeshii kan kale shan uu ahaa ya.
Shan dhe aan ku saxe, shan wey.
Shan xidigood miya mise waa toddobo?
Shan.
Waa gartay. Maxay shantaa u taagan yihiin?
Shanta Soomaaliya. Waxaan rabnay, waxaan ka fakernay annaga waxaan rabnaa ama Tala Ku Nool qorshaheeda ku jira ama aan jecelnahay in aan one day aragno Greater Somalia, waddanka Soomaaliya oo dhan oo midoobay. Waxaa noo taalla qaacido, waxaa noo taalla nidaam aan rabno halkaas inaan ku gaarno haddii Allah subxaana wa tacala uu yidhahdo. Muqadas waxaa noo ah marka in aanan ka teginin astaan muujinaysa, maadaama Soomaalida markii hore Talyaanigu uu ka dhaadhiciyey xidigtan shanta geesli waxay u taagan tahay shanta Soomaaliya, xidigtiina ay tahay xidig asaga uu leeyaho, calaamadiisa waddankiisa ugu taalo, asaga calaamadiisiya. Haddaan meesha ka bixinno, Soomaalidiina ay aaminsan tahay shantii Soomaaliya inuu taagan tahay, waxaan ku qasbannahay aan rabnana inaan ilaalino Soomaalinimadii, aan rabna inaan ilaalino isku dheganaanshihii iyo xiriirkii taariikheed iyo diimeeda Soomaalida ka dhexeeyey, sheegashadeediina aanan ka teginin. Waayo annaga waxaan aaminsanahay shanta Soomaaliya inay mid tahay, ma kala duwanin. Ma aaminsanin wax la dhaho federalism, ma aaminsanin calamo kala duwan. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya meel kasta ay joogto inay isku midab tahay, isku diin tahay, isku luqad tahay, isku dad tahay, hal inay tahay. Sidaa daraaddeed shan xidigood waxaan meesha ugu qornay inaysan lumin taariikhda shanta Soomaaliya oo waddamo badani ay rabaan inay tirtiraan.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan shanta Soomaaliya, waxaad aaminsan tahay inay mid yihiin?
Shanta Soomaaliya markaan ku leeyahay miday yihiin, macnaheedu waxa weeyaan caalamka waxaa la yidhaha, waxa la dhaho, waxaa dadka lagu kala soocaa ethnicity oo ah dhalasho iyo macnaha meeshay ka soo jeedaan. Waxaa lagu kala soocaa luqad, waxaa lagu kala soocaa diin, waxaa lagu kala soocaa midab iyo isku ekaansho la'aan. Annaga intaasoo dhan iskaga midaan nahay. Micnaha aan ka wadaa Soomaalidu waa mid, taas way macnaheedu.
Marka siyaasad ahaan kama wadid?
Siyaasad ahaan annaga taas waa kuu sheegay, businesska siyaasadda Tala Ku Nool waxa weeyaan hadda waqtigan xaadirka waxay ku jirtaa change of macnaha structureka waddanku uu ku fadhiyo. Siyaasadda noocaasa hadda kuma jirno anagu, mana galno.
Waa gartay. Su'aal kale oo
Aan ku daro meel yar. Soomaali Kenya meesha ay joogaan waa ku sharfan yihiin. Soomaali Ethiopia meesha ay joogaan waa ku sharfan yihiin. Waxna waa muujin Soomaalinimadii iyo mustaqbal in laga hadlo, waxna waa waxa hadda waaqicigaho jira. Waxa waaqicigaho jira tii Soomaaliya iyo Somalilandan aba hadda waxa weeyaan xaaladooda xun tahay. Dreamkaas iyo riyadaasi aniga ilmahayga iyo kuway sii dhalaanay dabcan u taallaa. Annagu hadda saasaan taaganahay.
Xoogaa yar meesha mugdi yar baa ku jirana, iftiimaan doona, iga raalaho. Ma marka waxaad aaminsan tahay Somaliland iyo Soomaaliya inay mid yihiin oo isku soo noqdaan oo sidii hore la noqdo, mise waxaa aaminsan tahay sida hadda la kala ahaado?
No, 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 no. Annaga waxaan nahay dad u ololeeya diinta Islaamka. Waxaan aaminsannahay islaamnimada. Islaamnimadana qaacidada Islaamku waxay sheegaysaa itixaadka ama isu taggu inuu yahay awood, kala taguna inuu yahay daciifnimo iyo tafaruq. Caalamka maanta aan ku jirno, dowladihii kala dhaqanka duwanaa, kala diinta duwanaa, kana luqadda duwanaa ayaa isku imaanaya si ay u samaystaan ama u helaan awood.
Waxaan aaminsannahay ama aan jecelnahay in Soomaaliya ay dhammaan midowda kulligeed. Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan ayaan jecelnahay, saasaan aaminsannahay. Laakiin siyaasad ahaan qaabkay ku midoobi lahaayeen hadda ma rabno annagu businesska haysanaan galno, mana noo degsana. Balse waxaan jecelnahay, waxaan aaminsannahay, waxaan Allah ka baryaynaa inay midoobaan oo aysan kala tegin si awoodda Soomaaliya ay kor ugu sii socoto.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinaya su-aashaas waxay tahay, mar waxaa leedahay anagu siyaasad shuqul kuma lihin, haddana waxa weeye shaarkii siyaasadda qabtaa, waa dhex boodaysaa. Marka waxaan ku weydiinaya marka, that's why I want to put you on the spot. Anyway, we moving on, no problem. Xidigahan maxaa tiri marka u taagan yihiin shanta Soomaaliya u taagan yihiin baa tiri?
Macnaha, mar kale markaan ku celiyo, symbolka aan u soo qaadanay, saan hore kugu sheegay, ma aha wax oo macnaha intii hadda aan samayna calankan waxaan bedelay. Waxay u taagan yihiin shanta Soomaaliya.
Yes. Marka yaa sameeyey calankan hadda idinku aragtaan in Soomaaliya calan noqdo, haddii ilaa yidhahdo? Yaa sameeyey?
Waxaa samaysay kooxda Tala Ku Nool.
Oo adigu aa guddoomiyaha u tahay?
Yes.
Wax fikrada ma kulahayd adigu shaksi ahaan? Ilaa adaa nagala joogo, inta kale waa dhunteene, meesha ku jira lama yaqaanin. Adigu fikrad ma kulahayd waxa lagu darayo naqshadda?
Qof walba oo ku jira central committee ama guddiga dhexe ama guddiga fulinta ee Tala Ku Nool, fikirkiisa waa la dhegaystay waana la qadariyey.
Sufyaan fikir ma ku lahaa naqshadda calanka? Daa su-aashan ku weydiiyey, dad kale kuma weydiin, lama yaqaaneen.
Qof kale, qof kasta oo ku jira guddiga dhexe ee Tala Ku Nool, fikirkiisa waa la dhegaystay waana la qadariyey. Waxaa lagu soo saaray si wada jir ah. Qof gooni u leh ma jiro, qof fikirkiisa gooni loo qadariya ma jiro. Waa group decision.
Waa gartay. It sounds bit like secret society, inaad tihiin group qarsoon oo secret oo I don't get it. Anyway, waxaan rabay inaan su-aasha waxaan ku weydiinaya waxay ahayd, xidigtii baa ku jirta oo shan xidigood baa ku jira.
Yes.
Waxaan mooday xidigtu inay tahay diin shaydaan oo qalaad oo naloo keenay. Xidigtii oo sideedii ah oo shantii geesood leh, laakiin shan xaba laga dhigaa ka dhigtay. Marka ma shan shaydaan oo horlaad noo keentay adigu?
Waxaan u malaynayaa calanka aad haysato inuu yahay midkii ugu horreeyey ee aan display ku samayno. Hadda midka cusubi waxa wuxuu yahay xidigaha waxaan usoo qaadanay hexagram. Xidig walbaahiba waxay leedahay 10 gees. Waddan kaloo caalamka isticmaala ma jirto, group isticmaalana ma jiro. So calanka aad haysato ma aha kii updatedkii, ma aha updated version ma aha.
Fine, laakiin waxaad at some point isku intay isku tagteen aqoon-yahaniintiinu jaamacadaha waaweyn ka soo baxay, intaad fadhiisateen, oo adiga keliya la yaqaan, inta kale sumad ma lahan obviously, intaad fadhiisateen baad waxaad keenteen calan xidigu ku sawiran tahay, ama shan xidigood ha aadaan ama 20 xidigood ha aadaan. Waxaadna igu tiri, ukaad cami aan dhameeyo, waxaadna igu tiri xidigtaanu afar diimood oo qalaad ayaa iska leh, sidaas awgeed ma rabno. Xidigtiina waa kugu dhegan tahay. Marka markaas ma khaldanaydeen mise waa saxsanaydeen hore?
Okay, so waxaad i weydiinaysaa wax aan hore u soo samaynay oon soo saxnay. Waxaad igu xugminaysaa wixii aan samaynay 7 bilood ka hor, 8 bilood ka hor. Saasaad rabtaa inaad igu xugmisid?
Maya, waxaan rabaa inaan ogaado markaa xidigtan qorayseen oo aad sawirayseen shanta xidigood, obviously mushkiladuba xidigtay ka socotay. Xidigtii baad keenteen idinkoo aqoon-yahaniintii ah oo buwaagtii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Isbaanishka xambaarsan baad timaadeen, waa fadhiisateen. Hal xidig baad ka cabanayseen oo shan gees leh, waxaad keenteen shan xidigood oo mid walba shan gees ay leedahay.
Absolutely. Marka aan kaaga jawaaba, marka waa mahadsan tahay. Annaga waxaan nahay dad soo bartay, sidaan hore kugu sheegaba, wax la dhaho political philosophy and political theory. Political philosophy macnaheeda waxa weeyaan, marka aad rabto wax inaad soo bandhigto, waxaa la isticmaalaa ama laga sameeyaa harvesting wax la dhaho. Waxaa fikirka iyo opinionka laga qaataa shacabka aad rabto inaad hogaamiso. Waxaa la fiiriyaa waxa la dhaho, waxaa la fiiriya waxa la dhaho survey. Fikirka xidigaha markii ugu horreysoon samaynay, waxaan ugu talagalnay inuu noqdo phase one, waayo marka aan rabno shacabka insaanka ah ee Soomaaliyeed ee intooda badan ay yihiin dadaan waxba akhrin waxna qorin, marka aad u soo bandhigto wax drastic ah oo ka bedelan wixii ay yaqaaneen, waxaa imaanaya in ay kugu timaado caqabado fara badan oo aadan qaadi karin. Waxaan ugu talagalnay inaan samayno phases wax la dhaho, phase one, phase two, phase three iyo and so on. Xataa marka aan dooda soo marigana, haddaad fiirsato doodaha aan bannaanka keenayno, waxay leeyihiin gradual shift, oo ah macnaha in kan la keeno ayaan la wado lagu daro kan Ayaan la wado lagu dara kan si dadka macnaha loogu sameeyo education. Waxaan naha macallimiin, waxaan naha dad waxbara dadka, waxaan ugu talagalnay dadku inay wax bartaan. So saad u aragtay calanka, kow waxaan samaynay xidigihii caadiga ah oo Soomaalidu ay taqaanay oo shan ah iyo mid dhexda ku jira.
Xidigtii shaydaanka dheer, xidigtii shaydaanka.
Yes, absolutely, midii shaydaanka waa ku raacsan. Taasaan ku qorana meesha. Ujeedadan ugu qoranana waxay ahayd in aanan samaynin drastic change oo ah aad og tahay qofka bini aadamka wax cusub haddaa keentid, waxaa laga yaaba markiiba inuu kula dagaalamo. Waxaa laga yaabaa inaanan helin chancekii xataa laku dhegaysa lahaa. Laakiin waxaan helnay, maadaama aan xidigihii wadno, waxaan helnay wixii wax ka duwan. Doodeenna markaas haddaad dhegaysa lahayd waxay ahayd hal xidig shan xidigooda ka badan, waddan baan xidig siino. Waa la qaatay. Dhegaysaan ku dhameeye, ninka la yidhaahdo Xaafidow. Markii taasna laka qaatay, waxaan qornay Allah oo u qoran digital.
May, xidigaha la joogna xoogaa.
Ya.
Xidigaha raba inaan la joogno xoogaa shanta.
Xidigaha la joogayna. May, waa calanka dhan raba inaan kuu sharxo xidigihii. Marka time markii la gaaro Ya.
Ka waran? Shayse isaga ka dhex yaacin, midba mar aan qaadno Allah iyo waa
Xidigahan marka kaaga jawaabaya. So waxay ahaayeen gradual education, waxbarid tartiiba oo la raba shacabka Soomaaliyeed kow in waxay ay yaqaaneen looga bilaabo. Calankiyaa la bedelayaa, wax yar baa laga bedel. Waxaa timid marka in la yidhaahdo bishaan kusoo darna. Hadda waxaan kugu raacay bishu inaysan ahayn calaamad Islaam. Annaga waa ognaha bishu inaysan ahayn calaamad Islaam, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan bishu inay tahay calaamad Islaam. Dadkooda inta badan meeshay ka timid ma yaqaanaan, Cuthmaaniinta inay samaysay ma yaqaanaan. Adigu research aad samaysay, you did your homework. Marka bini aadamka markaad rabtid inaad wax gelisid, waxaa loo geliyaa si gradual. Haddaad tidhahdid hal maraan wixii dhammaa gelinayaa, ma awood uma lihid inaad gelisid. Annaguna waxaan dad soo bartay waxa la dhaho political philosophy and political strategy. So that is qaacidada aan ku soconno, waana mahadsan.
Okay, fine. You see, mushkilada meeshan ka jirta waxay tahay waxaad dadka rabteen inaad ka tallaashaan baa tirahdeen daawo u qaata, waa idiin badinaynaayo. Ko
Waa kasoo gudubnay. Waa kasoo gudubnay.
Waa ku dhegeystay, waa ku dhegeystay, fadlan.
Hadda waa kasoo gudubnaa. Hadda inaad tirahdid daawo u tahay, hadda waxaa la taagan yahay ka hadal waaqican caadiga. Waana kuu sheegay sababta waxaan ka wadnay.
Adaa ka gudbay. Aniga baabuurkayga hal geeri buu ku socdaa, tartiib buu socdaa. Adu 90 mile an hour baa ku socotaa because waxaa ku saaran, maxaa la lahaa, engine.
V8 challenge.
Relax, relax, relax.
Okay, I'm relaxed.
Thank you, I like that. Waxaa jira waxaad tiraahdeen waxaan waa diimo qalaad. 10 jeer baad ku celisay. Xidigtan waxaa iskale afar diimood oo kala duwan. Xidigta inaad nagala dadkii ka tallaashaan oo aad kala dagaalantaan aqoon-yahaniintii, maadaama aad tihiin, waa sida hadalka u dhigtay, and I don't doubt for one minute inaad aqoon leedahay, Allah kuu zaa'idiyey.
Waxaan kuu soo diray jaamacadaha meeshaan galay, xataa waxaan kuu soo diray nambarkaygii ardanimada. Weli ma soo caddayn, research ma samayn.
Funny enough inaad sidaas tiri, jaamacaddaadii baan wacay because waa ogaa interviewnu maanta dhacayo. Shalay keliya haystay, email baa u diray, weekendiga ciduma shaqaynaynin. Waxaana ku yidhi waxaan daba socdaa magacan qofka iska leh iyo numberkan, ma ii sheegi kartaan? Waxay igu yidhahdeen is confidential. Waxaan ku yidhi, can you at least ma ii sheegi kartaan inuu ninkaanu jaamacaddan dhigtay? Waxay igu tiri, we cannot confirm. Can you deny baan ku yidhi. No bay igu tiri, telefonkana waa igu dhigtay. That is conversationka dhex maray. So I did done some homework. Taas macnaheedu maaha jaamacadda inaadan dhiganin, inaad dhigatay ma ahan. Waxay ka dhigan tahay qofka ila hadlay siduu ila hadlay. Waxaa laga yaabaa bad mood inay ku jirtay, good mood inay ku jirtay, policygooda inuu yahay, all that I respect.
No, but anaa ku siinaya leeway, macnaha meel kaloo and I want you ina researchkaasaa samaysid. Waxaa jira dad badan oo San Diego joogo yaqaana. Anna waxaan ku sii karaa authorization in lagu siiyo recordska. Haddii aad rabtidna, waxay recordska ku jiraan pagekayga, waa ka baari kartaa.
Actually
Ana waxaan ku diidanaa inaad tirahdid aqoon-yahan baa sheegatay, inaad tirahdaan kuu diidaya. Annaha at least waxa wax bartay, respect me. Dhihin aqoon-yahan sheegatay.
Waxyaalo badan oo kale aan ku oran karaa, laakiin waxaad kusoo dadaasho soo baratay inaan kaa inkiro waxa weeye waa dullinimo weeye, igamana. Laakiin waxaan kuu sheegay anigii jaamacadda waxna soo dhex maray. Recordkaaga way diidan inay ii sheegaan, and that is data protection policygooda, all the red tapes, whatever it may be, forget.
Go ahead.
Xidigihii bay iga dhigan tahay, xidigaha kama maarmeen. Marka aqoon-yahankii Maraykanka iyo Canada iyo kasoo bartay wax meesha la yidhaahda Spain Baa dalkii dib ugu soo noqday. Dabadeedna hal xidig buu nagala dagaalamayay oo afar diimood ay leeyihiin. Wuxuu noo keenay shan xidigood. Marka lix baad noo keentay.
Xabad gudaha ku jirta oo la dhaho Star of Unity, shan bannaanka ku jira oo u taagan the five Somalis.
Waa gartay. Marka mushkiladu halkan waxay tahay, meeshii aad xidigta kala dagaalami lahaydeen waxaad noo keenteen xidigo kuwii ka badan. Marka diimihii oo iska batay baan u qaadanay, dadku siyaabo kale way u fasiri karaan. Waxaadna hadalkaagi ku jiray inaad tiri political philosophy aan bartay oo waxaan doonaynay dadka inaanan drastic change ku samaynin ee tartiib aan u bedelno. Walwalka lagaa qabo waxa ay tahay inaad ujeedo kale iyo diimo kale iyo dhaqamo kale iyo afkaar ummad kale aad fulinaysid ayay u tahay, dadkan Soomaaliyeedna aad doonaysid waxaad kaga kalluumaysatid oo kusoo dhoweysid. Maxaad arrintaa ka oranaysaa?
Thank you very much. Runtii waxaad moodaa maahmaahdaa jirta luqadda Spanishka oo tiraahdaa "No hay más ciego a quien no quiere ver y no hay más sordo a quien no quiere oír." Qofna kama dhagalaa ama dhagoolo kama aha qofkaan rabin inuu wax maqlo, qofna kama indhalaa qofkaan rabin inuu arko. Micnaha taasaan ka wada waxay tahay, su-aasha ah aadi weydiisay waxaan ka jawaaba 100 mar, haddana waa kugu celinaya. Annaga waxaan leenahay philosophy iyo qaacido. Waxa noo qoran waa wax bannaanka yaalla, qofkii nagu raacaya iyo qofkii nagu diidaya. Dadkii Soomaaliyeed waa nagu raaceen, waa na soo dhoweeyeen. Haddii aan nahay dad khaa'imiin ah oo lasoo dirsaday, ma dhahnayn dastuurka Islaamka rabnaa, kitaabka jaamaca lagu xukumo. Qof lasoo dirsaday kama suurto gasho in uu yidhaahdo diinta Islaamka ayaan rabaa, qaacidada Islaamka ama kitaabka jaamaca ahana lagu maamulo. Waxay beeninaysaa taasi qof kasta oo aamina ama ku yidhaahda asagoo caadifad kale ay hayso yidhaahda nimankan bannaanka laga soo dirsaday. Waa sidaas nin. Marka arrintaas suurtagal maa. Waxaan rabnaa annaga, waxaan aaminsannahay, waxaan u taagannahay, waxaan u ololeynaynaa kitaabka jaamaca ahi inuu noqdo dastuurka Soomaaliya.
Waa gartay. Dabcan su-aashaydii waxay ahayd, hal xidig baad nagala dagaalamayseen, lix baad noo keentay. Xidigtuna shaydaan baa caabudo oo diimo qalaad baa iska leh. Lix xidigoodna iga guddooma, aqoon-yahankii Soomaaliyeed baan ahay. Adeer, arrintaas waa la liqi kari laayahay, bal laga deji.
Maba haystaba hadde. Waxaan ku idhi marka ma ku mama, waxaan ku idhi qofku hadduusan rabin inuu wax maqlo, qofna kama dhegalaa. Waxaan ku idhi, waxaan kula wadaagay macnaha markaad hadda ila hadlayso, aniga waxaan kuu qaatay inaad tahay nin oo at least to a certain degree educated ah, macnaha wax fahmaya. Strategiga aan isticmaalayno, dad wax bartaan nahay, iskama soconno, howtal hamag manihin, habqan kuma jirno. Strategiga aan isticmaalayno waxa weeyaan dadka inaan wax barno. Maantay marka aan rabo in aan wax ku baro, waa inaan wixii meel ku dhow ku geeyo, kadib kaa sii wado tartiib inaan wax ku baro, laakiin mar labaad bedeli karo. Maantay xidigahaas aan leenahay waa calaamad shaydaan, calankeenna kuma yaalaan, calanka Talo Ku Nool kuma yaalaan. Waxaa ku yaala wixii wax ka duwan. Meaning waxay taas ku tusaysaa inaan ka guurnay. Markaan ka guurnay ayaanan bilownay xidigta inaan ka hadalno. Haddaad waraysayaalkaygii dhegaysatid iyo timelineka aan isticmaalnay, waxaan ahayd phases: phase one astaanta, phase two calanka, phase three starska, phase four calanka heestiisa, ilaa phase five, six, seven waa soo socdaan kuwa kaleeto fara badan. Marka hadda waqtigan xaadirka oo aad maanta i xukumayso oo aad leedahay diimo kale noo keenteen, xidigta noo baseen, ma haysano xidigtii, ma isticmaalano xidigtii. Calanka aan haysanana ama aan rabna inaan Soomaalistinana kuma taalo hadda. Soo dhawow.
Goormo ayaad bedesheen calanka? Xidigihii lixda ahaa aad ku qorateen goormaa bedesheen?
Timelinekay ku taallaa Facebookgayga pageka.
I'm asking you, give a rough idea.
I'm not able hadda macnaha exactly ma kuu sheegi karo datekii because out of my
Date
Ma kuu sheegi karo.
Waa khalad weeye because maskaxdaada ma keeni karto wixii markiiba.
Ma kuu sheegi karaan ku, laakiin waxay noqonaysaa haddaa hadda pageka aad tagtid Tala Ku Nool ama pagekayga Sufyaan Sheekh Axmed aad tagtid, waa ku taallaa markii la bedelay.
Marka sanad ka hor miyay, mise 6 bilood, mise 2 sano ka hor?
No, campaignka waxaan ku jirnaa 2019 kan bilow.
So waxaan dhihi karnaa relatively waqti dhow bay ahayd.
Yeah, waxaan leenahay waxa la dhaho 4 month strategy, afartii biloodba subject cusub in laga hadlo.
Hadda maxaa soo wadaan? Subjectiga kale muxuu yahay cusub?
Subject cusub aan hadda soo wadno waxa weeyaan sida aad meesha aad joogto laga yiraahdo, waxa waaye iska sug, waa soo imaanaya.
Okay, Sufyaano, waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Saacad iyo 40 daqiiqa hadlaynay. Waraysigan isagoo dhammaystiran lama soo dayn karo hal mar, wuu badan yahay, dadkuna maaragtay wax inta waqtiga waqti uma hayaan. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaan anigu inta ikaadaan mar ku dhamaystiye inaan anigu shaksiyan ama qof ani ila shaqeeya uusan editing ku samaynin, codkaaga la jarinin, waxaa tiri aan la hareer las hareer marinin, sidaan u tiri loo soo daayo. Laakiin waxaan rabaa inaa ogaatin markaan soo daayo, waxaan dad fara badan oo Soomaaliya oo waxaa jira Facebook iyo YouTube leh, wixii way soo jarjarayaan, intay rabaan bay soo qaadanayaan. Waxaan garan karaa inaad ila fahmaysid inaanan ka cudur daaranaya inaanan dadkaa mas-uulna ka ahayn, waxna ka qaban karnin. Waxaa mas-uul ka ahay waxa aan soo geliyo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac YouTube-kiisa. Waxaan soo geliyaa mas-uul ka ahay. Waxaa halkaa ku aragtid anaa iisoo qabsanaysa hadday wax dhibaataa ka jiraan. Haddii ay sidii aan ku ballannay ay tahayna, de oday Soomaaliyeed oo aad marti waa u ahayd weeye, aan geelna kuu qalinin, waxa weeye waa soo dhaweynayna.
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan qaatay precaution, precautionkaan qaatay. Camera hadda ii xiran, waxaa tiri oo dhan ii duubaysa. Adiga wixii aad tiri ama aan ku wada hadalnaan aa mas-uul iiga tahay. Wixii qof intuu jebiyey ama dhinac kale ka bixiyey, of course adiga mas-uul kama ihi, taas kuma haysto. Laakiin adiga exactly haddii aad beddesho hadalkii aan ku wada hadalnay oo sidaa caalamiga ah oo jirta, waryuhu intuu wuxuu rabo la baxo, meeshaad leeda waa qaldan tahay, annaan ku leeyahay waa sax, aa isku aadisid, taas adaan ku haystaa.
Maya, waxaa taas kaga buskoonaysaa. Waxaan ku idhi waxa channelka Cabdixafiid Maxamuud Jaamac soo gala anaa ka mas-uula. Markaan sii daayo uu baxo, cid kale waxay qaadatay anuu mas-uul kama ihi.
Laakiin adiga taas ma ku weydiinayo. Adiga waxa kaliya ood mas-uul ka tahay, waxaan kaloon kaa rabaa waraysigan oo macnaha aniga waxaa ii duuban facekaaga bisa hadda ii duuban, camera ii xiran, laakiin kayga ma ii duubna in haze waay. So waxaan kaa rabaa in aad ii samayso, inaad ii soo dirto exactly interviewga complete ah, ama aad ii sheegto meelaan ka heli karo. Hadda live ma ku jirno.
Maya, waxaan samaynayaa, xoogaa ima fahminin. Waxaan ku yidhi markaan channelkayga soo geliyo asagoo complete inaan soo geliya isku dayayaa. Hadduu laakiin qaadi waayo, uu bato, stages baan usoo goynaa, dadkana waa signpost garaynaa, part one, part two. So overall waxa weeye waxaan ku wada hadalnay oo hadda hadalkeenan sheekadan ay ku jirto ayaa ka mid ah. Laakiin iyo waa i khayaantay. Waxay ahayd inaad ii sheegtay inaad duubaysa, imaada sheegin. Maxaa ii khayaantay?
No, that is a precaution. Aniga waxa waaye waxaan ku ogaa inaad tahay nin calanka taageersan. Waxaan diidanahay hadhow tala ku nool ideas. Xalan ka doodnay, waa fiirinay waxa aad u taagan tahay iyo fikirkaaga. Adigaan baaritaan kugu samaynay, waxaa noo soo baxday inay macquul tahay inay caadifad jiri karto. Go'aankana waa qaatay waraysiga inaan ku siiyo. Therefore waxaan u samaynay security reasons inaadan hadhow wixii aan idhi waxaan ahayn inaadan soo bandhigin. Waana mahadsantahay. Mar haddaadan u intaas wax dhiba kuguma haysto.
Laakiin xaq bay u lahaa inaad ii sheegto, soo maaha? Ilaa anugu kuma khiyaanina, black and white bay waxay waaye.
No. Waxa waaye adiga waxaad duubanaysaa imagekaygii, anna kaagan duumanaya. It's a win-win situation. Don't worry about
it. Waa gartay. Anigu waxaan rabo iyo waxaan kaa waraysanaya waa kuu sheegay, laakiin adigu iima sheegin in ay duubanaysid aniga.
Aniga waxa kaliyo, dhegayso, waxa kaliyo ay bannaanka imaanaysaa only and only haddii uu yimaado waxa la dhaho inaad editing ku samaysid. Xataa editingka ma aha, editing inaad ku samaysid in a manner that actually makes bias your side. Haddaan aragno taas, markaasaan bannaanka soo dhigaynaa. Laakiin haddii si caadi aa u samaysid, we don't have, in fact, marka ugu horreysa soo gelistaan delete garaynaa haddii ay noqoto taas.
Maya, laakiin Sufyaan, eg, anigu hadda waxaan recording way duuban yihiin. Anigu waxaan tirtirayo ama luminayo ama aan goynayo ma jirto, laakiin waxaan ku yidhi waxaan xaq kuugu lahaa, saa adiguba xaq iigu lahayd, kuuguna ixtiraamay inaan xaasaskaaga ka hadlin, inaad tirahdo Cabdixafiido anna waa ku duubayaa ee la soco. Wax ii qarsoonaan ku oran lahaa hadda ka duwanna ma jirto. Waxaan ku yidhi ma ku oran lahaa, laakiin xaqaygii baa qaadatay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku ixtiraamo, ku cafiyo.
Odayaala nahay, anigu celin warkaas.
Cafis baa ka tahay.
May, ka socon ku yidhi, waxaas dhib male hadda.
Waxaan jeclaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Waa kuu mahad celinayaa, oday Soomaaliyeed baa tahay. Doodan waxay ku bilaabatay si heated ah, laakiin markii rooxaantii ay kaa degtay waa ishelnay.
100% aan ku mahad celinayaa. Waxaan jeclaa kale adaan ku siina last word. Waxaan jeclaa kale mahad celiyo techniciankeena weyn ama injineerkeena Cabdifatax Cali Shirwac, isagoo halkan ila jooga. Waxaan si hagar la'aan ugu mahad celinayaa weriye Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo asagu gundhig u ahaa barnaamijkan inuu baxo. Allah karaameeyo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa farsamayaqaankeena weyn Baashe, Allah ku karaameeyo. Ugu dambayntiina waxaan mahad celinayaa walaalkay Sufyaan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda jooga ee barnaamijkan daawanaysa. Waxaan ka codsanayaa ka bixinaysaa barnaamijyadan inaynaan ninkan aflagaadaynin, laakiin hadday aad wax ka khaldan yahin aad u nasteexaysid, aan la iscaayin. Laakiin soo dhowow Sufyaan, gabagabe.
Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Ka doodnay programka, inkastoo macnaha sidii aniga aan malaynaya uusan u dhicin, laakiin hadda laftirkeeda wax dhiba kuma qabo dood say u dhacday. Waxaan rajaynayaa in adiga iyo intana dhegeysan doontaba ay u tahay an informative interview oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan annagu u taagannahay, haddaan nahay reer ku nool, inaan u ololayno bedelidda calanka, astaanta, tirtiridda haybta koorka, dib u sixidda taariikhda Soomaaliya. Waxaan marti u ahaa maantay Cabdixaafid. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaa kulanti dambe, thank you very much.
Aad baa umahadsan tahay daawadeer. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan jecelahay dadka qaarkood, mararka qaarkood dadka amnigooda inay khalkhal geliyaan isku daya. Barnaamijkanu ma aha barnaamij aan ugu talagalnay ama ujeedadiisu ay ahayd dadka la yiri waa la dilay Abu Sufyaan inuu dilay, Sufyaan inuu dilay, Abu Sufyaan Beel inuu dilay. Anigu ma ogi inay dhinteen, kama warqabo. Anigu eedeen asagoo ma soo jeedinaya, dadku waxay lahaayeen oo keliya idin sheegay. Ninkaas Soomaaliyeed wax anigu eeda oo aan u hayo ama aan ku ogahay ama caddayn ah inuu dembi galay haba yaraatee ma jirto. I want you to be witness. Marka saas oola socda, haliis nabadgeliyo, guul iyo gobonnimo idin rajaynaynaa. Saaxiib, salaanta calanka saarde. Hagaag, waxaan kusoo gabagabeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ninkaan waa naga diidan yahay astaanta calanka Soomaaliyeed, dabadeedna halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna.
Thank you very much.
Dee salaanta saar.
Salaanta adaa noo saaraya, adiga noo saar salaanta. Adaa mudan. Thank you very much.
Thank you, my
Good luck.